Daawadayaal, barnaamijkan doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba waxaa fududaysay dukaanka caalamiga Asaadaad Jewellery oo ku yaala magaalada Dubay, dukaanka number 13, oo runtii qiimihiis iyo dahabkiisu bay idin cajibin doonaan. Asaadaad Jewellery. بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اتبع سنته إلى يوم الدين. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kasta dunida laga daawanaysaanba, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni doorka haweenka iyo waxtarka dumarka aydu kala socon jirteen axadaha TV-ga caalamiga Somali Channel. Anigoo Amaalkaysaana, daawadayaal, barnaamijka idiin daadahan jiray. Daawadayaal, maanta barnaamijkeena doorka haweenka iyo waxtarka dumarka in badan baynu ka hadalnay waxtarka dumarka iyo waxqabadkooda iyo bulshada ay ku leeyihiin, hadday noqoto xagga ganacsiga iyo hadday noqoto xagga horumarka iyo hadday noqoto xagga tacliintaba. Bal daawadayaal, maanta barnaamijkeena wejigiisa kalean eegaynaa dhibaatooyinka dumarka qurbaha kala qabsada ee gabdhaha Soomaaliyeed ee wadankan isutaga Yurub oo dhan ku nool, meel kasta ahaatee galbeedka Yurub, hadday noqoto London iyo hadday noqoto Denmark, hadday noqoto Holland iyo hadday noqoto America iyo meel walba oo qurbaan joogno. Daawadayaal, maanta barnaamijkeenu runtii wuu ka yar gudbisan yahay barnaamijyadii hore aad doorka haweenka kala socon jirteen TV-ga caalamiga Somali Channel. Wejigiisa kalean maanta eegaynaa, daawadayaal, dhibaatooyinka qurbaha dumarka Soomaaliyeed ku qabsata oo dhibaatadaasna ay la darsan tahay, qaarna kuma nool yihiinba ayna ogeen, qaarna ay qarsadaanba. Bal hadda daawadayaal, maanta barnaamijkan gabadh Soomaaliyeed oo hooyo Soomaaliyeed runtii oo ah kalsoonideeda isku qabta buuxda TV-ga keentay, laakiin aan wejigeeda si sharafta ay ku jirto aanu qarinayno iyo ixtiraamka, maadaama Soomaalinahay, Muslimnahay, oo dhibaatooyinka dadka soo taabta la qariyo inta badan oo lasoo saaray wejigooda, laakiin dhibaatadii dhacday iyo qisadii dhacday sida dhabta laakiin ay uga sheekeynayso, sida Soomaalida kale ee wadanka jooga uga dignaato dhibaatadii ku dhacday, siday dad kale uga dhicin ama ay ka baxaan hadday ku jiraan oo laga quusan. Marka daawadayaal, wejigeeda waa idinka qarinayaa, magaceeduna runta kii runtaha maaha, laakiin taarikh nololeedkeeda in yaroo gaaban baan insha Allahu tacaala idinka soo sheegaya. Magaceedu waxa weeyaan Leyla Maxamuud. Waxay ku dhalatay ama kasoo yani wadan Soomaaliyeed, meeshuu haadaba lakala qaadi maayo, lama sheegayo, waa qiso qarsoon, laakiin waa qiso runtii oo dhacday oo maanta hooyooyinka Soomaaliyeed meel kasta dunida joogaan ee gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool meel walba adduunka ay dhagaysanayaan, kuna qaadanayaan fikradna ka qaadanayaan, kuna qaadanayaan daris siday dhibaatada uga soo baxaan ay ku jiraan iyo qaar lagu dayriyey yani laga daba tago oo la baraarujiyo oo Qur-aan lagu daweeyo insha Allahu tacaala. Leyli waxay kasoo jeedaa qoys Soomaaliyeed, waxayna ku kortay wadanka Amsterdam, ay jaamacad kaga baxday, waxayna baratay luqadaha oo luqado fara badan bay ku akhridaa, ay ku hadashaa. Runtii waa gabar wax baratay, ilaa 20 sano wax baranaysay, laakiin qiso yaab laa ku dhacday 5 sano min 1992-kii, 92-gii ilaa 5 sano 2007-kii dhibaatada ku dhacday. 5 sano ay ka maqneyd hawada. Say uga maqneyd hawada, yacni maankeedii xiskeedu muu joogin. 5 sano waxayd qof socoto uuna cunto cunaysay, shaqaysanaysay, laakiin dhibaatada waxay xasuusataa ma jirto. Hooyadeed lamay hadli jirin 5 sano, Soomaalida bulshada ay ku nooshay lamay sheekeysan jirin, oo qofku waaba dee qof caadi ba ahayn oo jooga caadina ahayn oo la sirxay. Markaa bal dhibaatada ku dhacday waa dhibaato runtii Soomaalida in badan taabata, qaarna ay ku nool yihiinba. Markaa dhibaatada nin baa ku sameeyey aana isku af ahayn, isku asal ahayn, isku sinjeed ahayn, oo runtii wax u qabtay. Ay la noolayd 5 sano iyadoo is ogeyn, gurigeeda sharaxatay, ay shaqo tegi jirtay caadiga ahaydna u qufilnaa 5 sano gudaheed. Ilaahay subxaana watacaala qudradiisa iyo cadamadiisa inuu leeyahay xikmadna inagu tusaayo, Ilaahay faraj buu usoo diray. Runtii nin sheekho uu usoo diray oo faraj u sameeyey oo Qur-aan saaray oo ku maydhay. Markaa daawadayaal, barnaamijka inaan idiin sheegay qisada ma dooni, waxaan doonay iyada inaan qisada si toosa ay TV-ga caalamiga Somali Channel idinka soo dayso. Laakiin fadlan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha le, waxaan doonaya inay qisadan si fiican u dhuuxaan una dhageystaan, aynan la yaabin. Soomaalidu way isla yaabtaa, wax walba lalama yaabin, laakiin wixii lagu qaadanayo daris oo lagaga digtoonaanaya dhibaatada haysata Soomaalida dumarkooda ama hablahooda ay ku dhex nool yihiin inay ka baxaan. Ilaahayna subxaana watacaala faraj qofba qof buu soo diray Ilaahay subxaana watacaala. Waxaan doonaya inay qisada ila dhuuxaan daawadayaal, aydun maqashaan, ay si fiican u dhagaysataan. Marka bal iminka waxaan kusoo jeedinayaa microfoonka caalamiga ee Somali Channel Leyla siday igala qaato barnaamijka. Leyla, kusoo dhawa barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka. Walaal, aad baan u mahadsantahay sida sharafta aad uga soo qayb qaadatay barnaamijka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaala, magacayga Leyla la yidhaahdaa. In waxaan joogi jiray muddo 20 sanadooda dalka Holland la yidhaahdo. In allahuma salli calaa Maxamed. In maanta waxaan jeclaan lahaa sheeko qisad from 1992 ilaa 2003gii.
Igu soo dhacday dalka Holland.
1992.
1992gii.
Ilaa
Ilaa 2003, ha, labadii adi ilaa saddexdii igu soo dhacday dalka Holland.
Oo 5 sano ku haysay.
Ha, 5 sano. Maxaan ku idhaahdaa, waxaa dhacday anigoo gabar yaro imid dalkaasi Holland, aanoon family ku lahayn wadanka, aan ehel ku lahayn, aan isdhiibay. Kadib markaan isdhiibay, kaamkii kasoo baxay, qaxooti ahaa, wadanka Holland joogay, ayaa maxaan ku idhahdaa, nin madow oon sinjeedayda ahayn, dadkaygana aan ahayn, au maalin meel xaflad lagu dhigayay oo la yidhaahdo carwooyinka wadanka Afrikaanku ay isugu yimaadaan, maxaan ku dhahaan, isku baranay. Gabadh cadaan uun la joogay ayay isyaqaaneen wiilka. Markaasuu yidhi, "Gabdhayo, maanta maxaad ku timaadeen meeshan?" "Wallaahi waxaanu ku nimid tareenaan anagu soo raacnay, iyo waxaan jeclaan lahaa inaan idinsii qaado hadhow, isku magaalaynu ka nimide, maxaad ka qabtiin?" Iyo waayahay. Maalintii inankii siduu ii soo qaaday aniga gabadhayba, maalintaa laga bilaabo naftaydu caadi may ahayn. Wax caadi oo la kulmaayay from that day maan arkaynin, walaalo. Kadib maxaan ku idhahdaa, wiilkii casuumaad, sida sheekada ku bilaabantaan ka hadlaya, intii maankaygu joogay lay casuumi mar walba oon la casho tago, dee malaa cunadii laysiinayayba wax laygu daraayay. Gabadhan cadaankuna markasta way nagu dhex jirtaa, way nala socotaana iyaduna, inagama maqna marnaba.
Waan garta.
Awalna markaygii horeba dadkan maaragta aan sii jeedayda ahayn, waxaan ahaa dumarka yisa ee yidhaahdaa, maxaan ku idhaahdaa, alla kuwani halka laga keenay.
Iyo
Waana waxaan qurux badnayn.
Waan garta.
Ya waxa fiican dadka bini-aadanka Ilaahay noocu u sameeyeyba ina ammaan loo siiyo. Ilaahay baa noocaa u samaystay.
Waan garta.
Innagana noocan inoo sameeyey. Ka madow Ilaahay baa sameeyey, ka cad Ilaahay baa sameeyey, Soomaali Ilaahay baa sameeyey. Laakiin waxaan jeclaan lahaa dumarka Soomaaliyeed ee isle ee hooyooyinka maanta sidaas oo kale, waxaan jeclaan lahaa inay hablo badan oo anigu sheekadaahan soo dhex galay ya ku jira hadda la joogo ayaa jirta. Waxaan maanta TV-ga u imidna amaal usoo ag fadhiistay inaan u sheego inaanay kasii jeedsan hablahooga. Amaaley, aada iyo aad baan horta barnaamijkaaga u daawadaa mar kasta. Aniga waxaanan soo go-aansaday inaan Amaal u tago oon sheekadayda u bandhigo. Aada iyo aad baan barnaamijka Amaal uga helay.
Maasha Allah, haye.
Walaalo, Ilaahay ha kula qabto adiyo ummadda Soomaaliyeedba. Waxaanan jeclaan lahaa hooyooyinka Soomaaliyeed inaanay ka jeedsanin hablahooga.
Waayo Leyla, waxaan rabnaa inaad si tafasiran dadka aad u sheegtid sidii qisada kugu dhacday ay 5 sano ku haysatay, maalintii lagu raacay ilaa maalintii aad ka hadhay, si dadku si fiican noo dhegeystaan ee qisada u ogaadaan wixii kugu dhacay 5taas sano, qofkii aad yani sida qof muxuu kugu sameeyey, gurigaagii saad u tegin, siduu kula noolaa, wixii kugu dhacay, lacagtaadii, wixii oo dhan baan rabnaa qisada saad igu sheegtay inaan dadka u sheegno.
Alright. Waayahay walaalo, waxba kama qaba Amaaley. Waxaa dhacday maalintaan kuu sheegaya casarkii ina inankaasi uuna soo qaado, uuna gurigaygiina geeyo aniga gabadhii. Maalintaa laga bilaabo inuu markasta inankan iyo casuumi jiray. Siduu ii casuumi jiray han ku dambeeyey inaan isagii la noolaado. Gurigaygii oo ii goglan aanan muddo 5 sanadooda bes boostun ka doonan jiray oonan u hoyan jirin.
Waan gartay.
Furaashkayga bacdi aan kusoo iibiyey ay ku jirtay ayaa dhacday. Oo maalinta ninkan wadaadka ahan la kulmaayo stationka after 5 year.
5 sano ka
5 sano ka bacdi.
Haye.
Ninka wadaadka uu qur-aanka ii akhriyey anigoo ka
Markaa 5taas sano waad shaqayn jirtay, 5ta sano shaqadaadii caadigeed baad ku jirtay, turjumaankii waad tegi jirtay, shaqadaadii, lacagtaadii isagaa
Lacagtayda isagaa qaadan jiray.
Siday u dhan tahay.
Dhiigaygii isagaa qaadan jiray, dheecaankaygii isagaa qaadan jiray, lacagna haba ka hadlinbaba de. 5taas sanadood waan shaqayn jiray.
Adoo dhan baaba maqanba, lacagtaada.
Anigoo dhan baaba maqanba.
Wax ahlan lamaad xidhiiri jirin, hooyadaa, aabbaha, walaaladaa, cid ma jirto.
Ma jirto.
Cid la hadli jirta ma jirto.
Ma jirto. Ma jirto, Amaaley.
5taas sano. Caadi baad laakiin ahayd, maskaxdaadunbaa ka maqnay dadka aad taqaanay.
5taas sano. Dadkii hanaqaanay maskaxdeedu way ka maqnayd.
In naftayda meelahay fadhido war umaan haynin.
Waan gartay.
In waxaa dhacday inaan soo kici jiray sidii qof nool oo caadi aan shaqo tegi jiray, aan soo rawixi jiray.
Waan gartay.
Akoonkayga waxaa kusoo dhacanayna ninkaa jabadiisa ku dhici jirtay. In allahuma salli calaa Maxamed, Ilaahay hay naga qabtee.
Haye, amiin.
After 5 year sidii anigoo ugu jira ayaa, maxaan ku dhahdaa, nin wadanadan Afrikada ka yimid oo Qur-aanka aada u yaqaana, oon aniga maasha Allah markii hore ii soconinbaba oo qof kale u socday, ayaa anigoo stationka fadhiya oo shaqo kasoo rawaxay iigu yidhi.
Maasha Allah. Bal horta Intaan lagu daweyn aan ka u yara kaad Leyla, waxaan rabaa inaan ogaado shantaa sano aad la joogtay, caadi baad u shaqo tagi jirtay, caadi baad isagun baa guriga kugu xidhxidhay, Qur-aan maad akhrisan jiray, maad tukan jiray, waxaas waa lagaa wada masaxay.
Ha, walaal. Ma jirto.
Qof caadi un baato maskaxdeedii iyo maankeedii maqan yahay, laakiin sida kale u noolada u shaqo tegaysa, laakiin xagga diinta lagaa masaxay iyo xaggii hooyada ayaa aabaha inaad ogaatay dadka taqaano dhan baa lagaa jaray. Marka yacni qofkan 5ta sano aad ku haystay ama aad la noolayd aad is ogeyn, aad adigu iskaa u dooran, waa qof wax kuu qabtay oo shantaas sano aad isaga la deganeed. Waxaad tidhi gurigaagana sidii laguu siiyey aad u goglatay maaba teginba.
May, boos han ka doonto amaaley mooye, in gurigayga uu hooyo shahan u hooyda haba yaraatee ma jirin.
Oo maad geli jirin?
Ma jirto.
Shanta kumuu dili jirin ninkan, waxna kuguma samayn jirin, caadi ba dunida ugu jirta, caadi mujtamacaaga ula jirta aad ku noolayd. Ee waxaad ahayd qof maqan oo shantaas sano ka maqan hawada oo cid la xidhiidhan, hooyo la xidhiidhan, aabe la xidhiidhan oo sixran. Marka bal hadda waxaad nooga sheeg daawadayaal, bal imika waxaynu gelaynaa, Leyli waxay nooga sheekeynaysaa imika daawadayaal qaybtii labaad, markay shantaas sano hawada ka maqnayd ee hooyadeedii aabaheed aqoon ee cid la xidhiidhi jirin, ahala iyo qaraabaa, qof shaqaysto lacagteedana qofka ay la noolayd ee isku sinjiyada iyo isku jinsiga ahayn ay siin jirtay lacagteeda, ayna iyadu say sheegtay ayna doonan, ay meel isku barteen carwaa oo halkii laga raacay iyo cuntadii cuni jirtay. Nin madow wayaan dadka inakoo dhan yani isku jinsiyadu maaha, ninka Muslim Soomaali maaha oo luqadeeda ku hadlaya maaha, laakiin may dooran iyadu ee waa wax kale oo ku dhacay oo sixira. Markaa daawadayaal, waxaan gelaynaa bal qaybtii labaad ay qobadhaa Soomaaliyeed Ilaahay subxaana watacaala uga soo diray farajka, iyadoo stop bus fadhida maalin subaxay shaqo ka timi. Markaa Leyla, adaan kugu daynaysaa dadka dadweynaha u sheegtid maalintaa waxa kugu dhacay iyo sheekha kuusoo Ilaahay kuusoo diray iyo sidai u socotay, siday xaaladu u dhacday, wixii ka dambeeyey.
Waxaan ka bilaabaa qaybtii labaad.
Haya.
In waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida, walaalo, in anigoo meel bus stop oo station oo basaska lagu kala bedisho han fadhiyey. Waxaa dhacday inuu nini soo ag fadhiistay, uu yidhi, "Walaalo, ma ii tilmaami kartaa?" Ya ninaan sinjiyadayda ahayn, laakiin dadkan wadaadada ah, "Ma ii tilmaami kartaa baskaas?" "Walaalo, baskani xaafadaasuu u socdaa, waa xaafad basasku aada ugu yaryihiin oo xaafadda nimcaysan weeya." Markaasuu yidhi, "Xaafadaasaan u socdaa, qola caynkaasaan u socdaa." Markaasaan idhi, "Haddaba basku saacaddii mar buu yimaadaay, halkaasi ku sug, eydaasaad ka raacaysaa." Sax waayahay buu igu yidhi. Markaasuu igu yidhi, "Walaale, dhibaataa ku haysata." Dhibaataa ku haysatuu igu yidhi. "Waxaan jeclaan lahaa inaan ku caawiyo. Kaarkaygu wakaa." Qur-aanna uu akhriyayay ninku.
Ilaa inta
Intuu ag fadhiyey. Ya qur-aanku akhriyay.
Markaa ma wuxuu ka arkay Leylaay, ma wuxuu ka arkay markaa dhibaato adiga wejigaaga ka muuqata, jarkaa ka muuqata, dharkaaga ka muuqata, mise wuu kugu iskaga ka akhriyay qur-aankood dee qof caadi oo
Walaal, wax iga muuqday aniga may jirin oon anigu nacam han arkaayay, isagu siduu u arkayay garan maaye.
Nacam, waaya.
Ya. Laakiin maxaan ku dhahdaa, ninkii sidii uu wax Ilaahay iisoo diray, farash khayr qabo Ilaahay iisoo diray oo kale aanu arkaayay. Qur-aan buu akhriyey, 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 waan ag fadhiyaa. Markaasuu igu yidhi, "Caawa gurigaaga ku hoyo, walaalay, dhibaataa ku haysata, kaarkaana igala soo hadal." Ha.
Waaya.
Waa yahay baan idhi, gurigaygii baan ku hoyday.
Haye, aad 5 sano aad gelin.
5ta sannadood aanan gelin, boosaan ka doonto mooye, maalin maalin siigadahan kasoo daadiyo mooye, aanan u hoyanin oonan seexanin oonan wax ku karsan. Ayaa waxay ahayd maalintii igu horreysan gurigaygii galo een wax ku karsado, een nadiifiyo, een sidii qofka dumaree normalka uu noolaa aan gurigayga ugu noolaado. Waxaa dhacday ina, maxaan ku idhaahdaa, in habeenkaasi markaan seexday hurdo aanan arag shantii sannadoodee isoo dhaafay.
Aad seexatay.
Han seexday. Hurdadan habeenkaa seexday, 5-tii sannadood ee isoo dhaafay maan seexanin. Haba yaraatee.
Marka intaa weli Qur-aan laguma akrin ee gurigaaga tagun baa lagu yidhi
Gurigaaga tag unbuu igu yidhi. Qur-aankaa yarow stageka marku fadhiyo uu akhriyayay mooye. Ya kaar ayuu gacanta iga geliyey. Wuxuu igu yidhi, nambarkaa igala soo hadal. Ya gurigaagiina u hooyo. Gurigayga umaan hooyan jirin.
Waan garta.
Habeenkaasaa iigu horreysay gurigayga oon u hoydo oon wax ku karsado oon seexdo.
Bade.
Ha, galaba de. Hoosaan kasoo qaata mooye, siigaan kasoo daadaadiya marmar mooye, maan seexan jirin guriga, kuma noolayn. Wuu iska goglanaa uun.
Waaya, habeenkaa markaa waad gashay, waad seexatay.
Habeenkaa waa aniga seexday. Markaan seexdayna hurdo aanan seexanin 5-tii sannadood Ayaan seexday.
baad seexatay. Marka maalintaad gashay kolley waxaad ii tiri jimcaad gashay, sabti axadna waad jiiftay.
Jimcaan galay. Sabtii oo dhanna waan hurday. Axaddii, maalintii Axaddii Ya ayaan soo kacay.
baad soo kacday.
Hurdo aanan hore u arag Ayaan seexday.
baad seexatay. Subxaan Allah, waaya, markaa maxaa dareentay jirkaagii, naftaadii?
Subxaan Allah. Very relax.
Waad relax.
Aad iyo aad.
Waan gartay. Markaa haye, markaa sheekhi makula soo hadlay, ma is aragteen?
Sheekhi maalintii Isniinta marka shaqada kasoo rawaxay ayuu ila soo hadlay, ila soo xidhiidhay.
Waay, qisada iga sheekay, sidii ku dhacay markii albaabka lasoo garaacay, biisadaa dalbatay, haye.
In aan waan kaaga sheekayn doonaayo. Sheekhii baa ila soo hadlay. Markaasuu yidhi, waxaan anigaa la hadlo waayo cajalada ugu reebay nambarkaygii. Isagu nambarkayga muu haynin.
Waan gartay.
Aniguma nambarkiisa hayay. Waa kan kaarka ii dhiibay. Nambarkaygii baan u dhigay cajaladiisii. Wuu ila soo hadlo, wuu ila soo xidhiidhay. In waanu ballannay. Waxaa dhacday maalintii Isniintii inuu ninkii guriga igu soo xidhxidhay 5-ta sannadood uu albaabka igu soo qaraaco.
Ninkii kaleysku qolada ahaydeen.
Ninkii madowga ahaa.
Kii Madowga, waay.
Inuu albaabka igu soo qaraaco. Aniguna iyadoo gaajo xuni haysaan soo kacay.
Waay, because 2 cishaabad hurday.
2 cishaan hurday de, hawada ka baxsanaa. Markaasaan pizza dalbaday. Pizzadii han dalbaday ayaan u malaynayay qofkan igu soo qaraacaya
inuu wada bisadii tahay.
Haa. Waa ninkii Haa.
madooba. Ninkii hore kale isku sinjiga ahayn, haye.
Sax. Markaasaan sidaa u qaaday mikrofoonkii. Markaan gartay inay isagii tahay ayaan aayar iska dhigay.
Telefoonkii.
Ninka wuxuu igu yidhi, hala xidhiidhin, hala hadlin, ha ag marin.
Telefoon baa lagaaga yidhi, sheekh kuu sheegay.
Sheekhu ii sheegay. Ha ag marin, gurigaagii ku hoyo, seexo.
Waan garta.
Gurigaagii u hoyo, salaamo. Haye.
Marka kamaad furin isaga?
Kama furin.
Siday ku tagtay.
Pizzadiina kama furin. Way isdaba joogaan.
Labadu way isdaba joogaan. Haddaad furtuu soo koraya, kii kale soo koraya.
Dee haa, kan inaan arka maaha.
Mabaha inaad aragtid.
Haa.
Waayo, siday ku tagay markaa labadaba biisadana ku tagtay, nin kale ku tagay.
Pizzadii aan u gaajoonayna halkii bay igu dhaaftay. Ninkiina waa halkiibu iskaga socday. Xoogaa markuu sii joogo iska tegay.
Waaye, haye, markaasa hadda sheekhiisu aragtay, marka sheekee.
Sheekhii waa aniga shaqadaydii ka galay xanuun, aan idhi waan xanuunsanaya. Si aan arrimahaygan u dhamaysto.
Sax, aada isu furdaamisay.
Haa, maalintii Salaasadaanu ballannay. Wuxuu igu yidhi, dhar dhaqankaaga ah oo dhaadheer soo qaado maye oo ii kaale.
xidho Halkeed ugu tagaysa marka, ma gurigiisa?
Waa guri maye, waa gurigan uu imanaya magaaladayda.
Ee magaalada
uu markii hore u socdeen u tilmaamay.
Oo marka hore u tilmaamtay, dadkii u socday markii hore u tilmaamtay. Waan gartay, haye.
Gurigii ayaan ugu tegay. Waa guri reer degan yihiin gurigu.
Waan gartay, haye.
Maanta haddaad i weydiiso tiraa halku ku yaalay, Wallahi inaanan ku geyn karin.
Ma garan. Waayahay. Markaa sheekh halkaasaad ugu tagtay?
Halkaasaan ugu tegay.
Marka maxaa ku bilaabmay casharaa?
Casharo waxaa ii bilowday inuu ninkii Qur-aan ii akhriyo, inuu ii kitaab furo, inuu ii sheego wax alla wixii ii haystay.
Haye, maxaa ku haystay markaa?
Inuu ii sheego inuu ninkani wax igu sameeyey. Uu maalintii halkaa iyo halkaa aad ka raacday.
Laga raacay.
Haa. Meel caynkaasaad ka raacday buu igu yidhi.
Waan gartay.
Dhir badan le, doog badan le. Waa meeshii carwadan joogay.
Adigu maad sheegina waxaad
May. Waa kan ii kitaab furay.
Maasha Allah, haye.
Maasha Allah. In halkaasaad ka raacday, saasaa dhacday, ninku sijeedaada maaha. In nin muslimnana maaha. In miyay jirtaa ninkaas? Iyahaa, way jirtaa. Markaasuu igu yidhi, haa, ninkaasi nacam calaa niyad umaad raacin. Waa nin meel ku fadhiisistay, xoolahaagoo dhan buu yidhi isagaad ku shubtaa, waxaad soo shaqaysatid oo dhan. In maxaan ku idhaahdaa, qof ma tihid dad kule wadankan. Ya gabadha yar adigoo abaad wadankan soo gashay. Maasha Allah, maantana waxba kaama xumaanayaan.
Maasha Allah.
25 jir baa tahay.
In maxaan ku idhahdaa, waan ku daweynayaa, waxaad adigu ii garatid ayaad i siinaysaa. Warright baan idhi, waayahay walaal. Sidii buu ninkii dawo iigu bilaabay, inuu ii kitaab furay, inuu wixii oo dhan ii sheego, inuu cashar ii dhigo, inuu qaarna ii cabisiiyo, qaarna iigu maydho anoo dharkaygii sita, diraciyo googaraday anigoo sita uu iigu maydho. Ya in maxaan ku idhaahdaa, in ilaa muddo 6 bilooda uu ii maydhaayay, mar kasta uu cashar ii keeni jiray, maasha Allah.
Adoo Dharkaaga gashan oo maqsinkaaga jooga biyaha ugu shubaya.
Bas musqushuun baanan la geli karaynin casharka.
Waa qur-aan, ha.
Casharkaasi inaan maqsinkayga hurdada han dhigto in maxaan ku dhahaa, baaf yar oon isku maydho anoo dharkayga gashan, dhar nadiifa oo daahira.
Casharka qur-aan. Oo daahira.
Ha. Waxaa jirta walaalo, muddadaahan uu ii maydhaayay ninku intii hore inay kaadida iyo biyaha aanan kala garanaynin, oy sidaa isu dhex socdeen, oon isku kaaja'ayay.
Haye, cajiib, haye.
Ma fahantay? In maxaan ku idhahdaa, waa mucjiso Ilaahay walaale, Ilaahay hay naga haye.
Aamiin, haye, sax.
Ina maxaan ku idhaha, kaadidayda iyo biyihii laygu maydhayahay sidaa isu dhex socdeen.
Waan garta.
Walaalo, in maxaan ku idhaahdaa.
Haween walaale, daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeeni doorka haweenka iyo waxtarka dumarka, dhibaatooyinka qurbaha ka dhaca iyo dhibaatooyinkay leeyihiin dadka aydan isku afka ahayn, isku asalka ahayn. Dhibaatooyin fara badan bay inta badan keenaan. Dad badanna waxay moodayaan hablahoodii inay fiican yihiin ama inay caadi yihiin, laakiin waxa fiican dadku inay la xidhiidhaan dadkooda oy hablahooda ka tegay ee caadiga u haysta inay de ka raaceen qof aana isku asal ahayn inay ka warhayaan. Marka daawadal, maanta waxaan usoo kaxeeyey Leyla qisadan ku dhacday inay sheegto, ay dadka taabato dhibaatada ku dhacday. Maaha wax yani qosala, maaha arrin yaro la fududeysanayo, maaha arrin yaro siyaro biyo yani TV la daawado la iska baktiyo. Waa arrin xasaasa oo true life story oo TV-yada caalamiga waaweyn ee carabaha kala socotaan, ha daawataan. Iqroo kale waa laga soo daaya, Dacbas Matag oo kale waa laga soo daaya, barnaamijka la yidhahdo Dubay waa laga soo daayaa. Marka dadku way ooyayaan, dhibaatooyin fara badan baa dhacaysa. Halkan waxaan usoo fadhiisay Leyli, iyadaa iskeentay TV-ga caalamiga Somali Channel oo tiri barnaamijkan doorka haweenka waan ka qayb gelayaa, sida walaaladay u digtoonaada ee dhibaatada ugu dhacday iyada ay taabatay dib dambe hablaha Soomaalida u taaban ay ka digtoonaada, maadaama qurbo joogno oo wadan, subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala de ku sheegay qur-aankiisa wadanka oo wadan jaziira oo shayaadiintu ku badnaayeen oo dumar badan dharkii gashan yihiin, caadi isu haystaan, gurigooda degan, laakiin in badan caadi ahayn oo wax ka sii yihiin. Marka Laylahay, horta marka hore aad baan kugu mahad celinaya sida kartida leh ee walaal kalsoonidaad barnaamijka u timi, adigoo cid ku jujuubin, iyadoo cid ku qasbin, aad dadka hooyooyinka Soomaalida, gabdhaha Soomaalida isku da-da tihiin, aad mushkiladaada kugu dhacday sida tooskaa kugu dhacday u tustid. Markaa sheekadii noo wad, haye, casharkii markii aad ku meedhatay oo biyihii aad sidaad ugu meedhanaysay, maxaa markaa dhacay walaalo?
In allahuma salli calaa Maxamed. In kaadidii iyo casharkii iyo biyihii isukay hoos socdeen. Alxamdulilah, aduu waxba kugu daalin maaye, laakiin maanta qof caafimaad qabaanahay.
Maasha Allah.
Ya. In waa qoraal wax Ilaahay ii qoray weeyaan. Inaan ifka ku noolaado, inaan walaalahayga Soomaaliyeedna wax u taro, oon u sheego hooyooyinka Soomaaliyeed, ha ka hadhina hablihiina ajahanabiga idinka raacay. Hadday 100%, 90% dumar hagaagsan ma aha.
90, ha. Oo waxba ku dhacay.
Waa dumar meel la fadhiisistay sidii aniga lai fadhiisistoo kale. Hadday 10 raaceen, 90-ka kale may raacin.
Waa run.
Sasabta hablihiina ha ka hadhina, soo jiita, gaxeeya, miskiidka dhexgeeya, qur-aan saara, u kitaab fura, diintoodii ku celiya. Ha is odhanin gabadhaada waxay kaa raacday qofaan sijeedaada ahayn ama diintaada aan ahayn. Oo ha ka hadhin, ha ka hadhin. That's my message, ha ka hadhina. Daba socda. Anigu hooyo maan ku haysan wadanka, aabbana kumaan haysanin, ehelna kumaan haysanin.
Waan garta.
5 sannadood kumaan jiri lahayn cadaabtaasi. Ma fahantay?
Aad iyo aad.
Marka ha ka hadhina hooyo, ha ka hadhina.
Insha Allahu tacaala.
Dumarkiina ha ka hadhina, hablihiina.
Aad baad u mahadsantay, Leyla. Daawadayaal, weli waxaan ku wada jirnaa barnaamijkeeni doorka haweenka iyo waxtarka dumarka, qaybtiisii labaad maanta ee bini-aadamnimada, dhibaatooyinka dumarka Soomaaliyeed ku dhacday, gabdhaha Soomaaliyeed qurbahana kala kulma runtii, oo hooyooyin fara badan iyo aabooyin badan caruurtooda dhibaatada ku dhacday, sidaa Leyli maanta storigeeda runta inooga sheekeynayso.
Ay usoo taabatay ayna u jeclaatay maanta TV-ga caalamiga inay iskeento, ay barnaamijka Doorka Haween kasoo qayb qaadato, sida dhibaatada hooyooyinka Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed iyo aabooyinka Soomaaliyeed meel kasta dunida jooga inay la qaybsadaan. Markaa daawadayaal, imika khadka teleefoonadan furayna, Leila, teleefoonadan furayna dadka bal ula hadalno, aad adna messagekaaga u gudbiso insha Allahu tacaala. Bal qofka marka hore, daawadayaal, waxaan idinka codsanayaa bataatan TV-gan caalamiga Somali Channel caydu waa ka mamnuuc, inantaa aflagaada loo soo jeeda waa ka mamnuuc, qof dhanoo wax idiin soo timinay in la caaya waa ka mamnuuc. Shaashad baa la fadhiya, waxa fiican qofku inuu hadal fiican ku hadlo ama iska aamuso. Faltaqul khayran aw taskut, wax ka dhexeeya labada ma jirto. Ama nagala soo qaata barnaamijka qayb oo weydiiya su-aalaha doonaysa weydiiya, laakiin aflagaado iyo afxumaan waa ka mamnuuc barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarka. Aad baan idinku mahadcelinaya. Bal khadka telefoonada gelina insha Allahu tacaala imka. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Amal, waa ku salaamay.
Walaalo, waan kaa qaaday. Magacaaga oo saddexan?
Caasha Jaamac.
Caasha Jaamac, kusoo dhawaad barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarka. Halkee ka hadlaysaa, Caasha walaalo?
Waa London.
London. Walaalo Caashaay, maanta waad dhegaysatay qisada xaqiiqda ee true-ga aan idiin soo bandhigay. Maxaad nagu darsan lahayd amaa lala weydiin lahayd, walaalo?
Walaal, horta waxaan idinku darsanayaa, horta aad baan uga xumahay dhibaatada ku dhacday gabadha Soomaaliyeed. Arrinta qafladda ku dhacday horta aad baan uga xumahay, ma garan?
Waan garta, walaalo.
Waana uga taxsiyeynayaa, waxaanan u sheegayaa in qafladaas ku dhacday hadday hadda miyirkeedu kaamil. Horta Amaley, waxaan ku weydiinaya gabadha wejigeeda iyo iyada jirkeeda oo dhan kaamil ma yahay?
Ma alxamdulilah rabbilcaalamiin. Walaal Caashaay, waxay allaaliya waxay qabtaa ma jirto. Waa qof anigoo kale ila mida, tukata, Ilaahay ku xidhan oo Ilaahay kasoo saaray marxaladii 5ta sane ee ku jirtay, kasoo gudubtay, lugaheeda ku socotaa. Annakaa laakiin magaca TV-ga inaan wejiga dadka tusna ma jeclin, waayo dha waxaan u qarinaynaa, walaala, dee waa iska garanaysa qof muslima oo Soomaaliyeed TV-ga oo dhibaatadiisa toosinaya inaan soo saarno waa nagu qalad, TV-ga waa ka mamnuucba. Marka waa qof caadiya, walaalo.
Waayahay, horta waan ka xumahay, waana uga waxaanan u sheegayaa horta bal marka ugu horeysa inay Ilaahay u toobad keento.
Way u toobad keentay, sax.
Marka kaleetana inay Ilaahay diintiisa ay ku xiranto. Oo Ilaahay diintiisa ay barato, wixii ay ka taqaana korsato, masaajida iyo culummada maxay taho, gabdhahaad maxay taho, xaafidiinta inay ku xiranto, Ilaahay diintiisa u noqoto. Qaflada ku dhacday, Ilaahayna hadday maanta madaxeeda uu diyaar yahay oo kaamil tahay, Ilaahay diintiisa inay barato oo Ilaahay diintiisa u noqoto oo ay toobad keento oo Ilaahay u xamdi dhaqdo. Ilaahay qaflada shaydaanka inta ka maxay soo kaxaystay ayada sixirka u adeegsaday, Ilaahay ka soo celiyay, horta inay u xamdi naqdo.
Alxamdulilah.
Ilaahay diintiisana ay ku toosto. Horta ayada taasaan u sheegayaa.
Waan gartay.
Waxaan kaloo u sheegayaa oo aan aada ugu maxay soo goorinayaa hooyooyinka iyo dadka ehelka u ah dumarka dhalinyarada oo la duufsaday oo la watay. Gabadhan waa mahadsan tahay, maadaam waxay uga digaysaa dadka war wadadii anigu aan maray waxay ahayd waddo halaagsan. Mana dadka wada marayna ma wada ahan dad siyow. Wadadaas dadka dad badan baana ku maqan, dadka ku maqan ha la dabagalo. Waa qof caqli badan, waana uga mahadnaqayaa, ma garan?
Aad baan, Caasha, kugu mahad celinaya sida qaayahaadaad noogala soo qayb gashay. Aad baan kugu mahad celinaya, walaal Caasha oo London naga soo garaacaysay. Runtii Caasha waan mahad celinaa. Leyla, dhammaantiin baad maqlaysay sida wanaagsan ay kula hadashay ee kugu jawaabtay kuti dadka. Bal khadka xigaan gelaynaa insha Allahu tacaala. Halo, halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalo, kusoo dhow barnaamijka walaal Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarka. Maxaad nagu soo kordhin kartaa, walaalo, ama aad Leila weydiin lahayd? Magacaaga saddexan marka hore.
Walaal, magacaygu waa leedahay Kinsi Maxamed Axmed.
Haye Kinsi, walaalo Kinsi Maxamed, kusoo dhawaad. Kaad nagala hadlaysaa?
Cardiff baan kala hadlaya, walaalo.
Cardiff, walaalo, kusoo dhawo barnaamijka waa Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarka. Walaalo, maxaad Kinsi noola walaalo, inan Soomaaliyeed oo hooyo Soomaaliyeed oo dhibaatadaas ku dhacday wayna ku maqlaysaa si toosa. Maxaad adiguna oran lahayd, walaalo, dadka?
Waan dhegaysanayay maanta dhan, waan dhegaysanayay inanta iyo warkiinaba. Marka wallahi aad iyo aad baan uga xumahay, waana ka qiirooday inantaas Soomaaliyeed ee dhibaatada ku dhacday.
Iyadu Kinsi waaba ku dhacdo, way kasoo bogsatay. Dad badan baa ku maqan oo la ogeyn, kuwaa dhibaatada kale haysatay la ogeyn ama maqanay. Dadku dee watan sheegaysa maskaxdooda ma dhana. Dadkaas waa dad la haysto oo maskaxda laga haysto oo wax loo qabtay. Maxaad kuwan ku oran lahayd ku dhegeysanaya adduunka Yurub meel walba?
Waa sixira. Waxaan leeyahay inantu sida ay dadka maxay tahay ugu sheegtay.
Qof walba ha digtoonaado oo caruurtiisa ha ogaado, oo dadka tegay waa runteeda ha laga daba tago oo ha la ogaado wax ay ku nool yihiin.
Waan gartay, aad baan kugu mahad celinaya Kinsi walaalo oo nagala soo.
Insha Allah adigana waan ku salaamaya walaal, insha Allah jazaaka Allah khayr baan kuleeyahay. Inanta kalena waxaan leeyahay Ilaahay kaasoo nabad saaray, Ilaahay u mahadnaqo oo u shukrina.
Waa mahadsan tahay walaalo, waa mahadsan tahay.
Aad baan kugu mahad celinaya Kinsi walaal naga soo garaacday Cardiff. Daawadayaal, barnaamijkan doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba waxaa fududeysay oo kaalmo weyn ka qaadatay dukaanka caalamiga Asaadaad Jewellery oo ku yaala Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubay, dukaanka 13aad oo insha Allah tansiilaad fiican sameeyey fasaxan samarka oo dahab qurux badanna kala kulmi doontaan. Bal haddaynu dib usoo noqono Leyla, xagga telefoonada dadka waad maqlaysaa, bal khadka xiggan ugelinaa insha Allahu tacaala. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalo, magacaagii, meeshaad ka hadlaysid?
Walaa, magacayga waa Umu Sahal.
Umu Sahal.
Umu Sahal.
Umu Sahle, kusoo dhawaa barnaamijka walaal, maxaad nagu darsan? Meeshaad ka hadlaysaa, Umu Sahle?
Walaal, horta aad baa umahadsan tihiin, aad baa umahadsan tihiin adiga Laylaba, waa idin salaamayaa Amaley.
Allah yacizak walaalo.
Wix
Maxaad leedahay walaal, nagu darsanaysaa Umu Sahal? Walaal, waan ku dhegaysanaa walaal, si toosan ku maqlay.
Walaal, waxaan idinku darsanayaa horta gabadha walaasheeya oo Layla ah. Layla ah waxaan leeyahay Ilaahay baa mahad leh dhibtii ku haysatay kaa soo saaray. Ilaahay baa mahad leh dariiqa wanaagsan ku hanuuniyey. Ilaahay baa mahad leh naftaada badbaadiyey. Ayaan waxaan ku leeyahay marka wixii tegay allifaat maad bay tiraahdaa Carabtu. Wixii tegay waa tageen, waxa maanta jooga alxamdulilah inaad caafimaad qabto, xubnahaagii maskaxdaada kuu fayow yihiin. Annaguna waa kuu soo ducaynaynaa, Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa dariiqa mustaqiimka inaad ku hagaagtid. Inta adiga kula midoo maqanna Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala siduu kuusoo qabtay iyagana inuu usoo qabto. Walaal macaanto, waa kuu ducaynaynaa, Ilaahay dariiqasta wanaagsan oo saliimka ah ha kugu hadeeyo. Jazaaka Allah alfa khayr.
Jazaaka Allah khayr Umu Suheel. Walaalo, hooyo Soomaaliyeed, aad baan kugu mahad celinaya walaalo macaane. Waanada iyo ducada baa bini aadamku kusoo noqdaa, laakiin qofka Soomaalida waxaa laga yaabaa inay dadka sii eryayaan hadduu dhibaato ku dhaco ama ay ku farxaan, intaasaan u badanay. Lakin Ilahay waxaan ka baryayaa, xumaanta lama eego daawadayaal, waxaa la eegaa halka wanaaga ku jiro. Bini aadamkan waa qof kula mida, waa qof kula dhashay, waa qof kula dhiiga. Dhibaatadu marba qof ay taabataa. Kaad ku qoslaysaa maanta ee dhibaatada ku dhacday, berri caruurtaadaad ka helaysaa ama adiga lafaha kugu dhacsa kugu maqantay. Marka waxaa wanaagsan haddaynu nahay dad muslimiina oo diinta garanaya oo dee dhaqanka garanaya in la isu duceeyo. Gabdho badan oo Soomaaliyeed oo maqano way jiraan oo adduunka dafi Islaam. Leyli maanta markaa waxay u timi barnaamijka inay hablaha dhibaatooyinka qabay dadkoodina u haysta inay caadi yihiin inay dhibaatada kala qabato, waxay wax u qabatay caawiso Soomaalila.
Sax.
Marka bal telefoonadii soo dhacay, Leyle, maxaad ka oranaysaa hooyinka kula soo hadlay walaalo ee ina ku
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Hablihiin anagoo dadkay dhibaatadu haysatana maxaad oranaysaa weli ku jira dhibtana adiga aad ka baxday Ilaahay kaa samad saaray?
Waxaan odhan lahaa dadkaa weli dhibaatada ku jirana isma oga ee wixii dhalay ehelkood ha ka hadhina. Gabadhaas ama wiilba way noqon kartaa, gabadhoo keliya ma noqon karto.
Waan gartay.
Dadka midab doorinaya, maskaxda ka doorinaya, khamrada baraaya, xashiishada baraaya, wax kasta ku daraaya, ee qofkan la gelinayo waxaasoo dhani war isuma hayo. Ka daba taga.
Waa caayina.
Ha caayina.
Oo heerina.
Ha dayrinina, ka daba taga, ilaaliya. Fursad markaad ku heshiin qabta, qur-aan saara, u kitaab fura.
Maasha Allah, aad baan Leyla kugu mahad celinaya. Walaalayaal, daawadayaal, weli barnaamijkeeni doorka haweenkaanu ku jirnaa. Bal khadka telefoonkan usoo noqona insha Allahu tacaala. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Wal kusoo dhawo barnaamijkii doorka haweenka walaal waxtarka. Maxaad nagu darsan lahayd? Magacaaga saddexan walaalo.
Walaalo, anigu Waris Cabdi baa la yidhaha. Amaaley, waan ku salaamay.
Magacaa walaalo?
Waris baa la yidhaahaa, waa Waris Cabdi, waa ku salaamay Amaaley.
Walaal, waan ku salaamaya Warisay, kusoo dhawo barnaamijka walaalo. Maxaad nagu darsan lahayd walaalo, ama inantaa Soomaalida dhibaatada ku dhacdaad ka oran lahayd walaalo?
Walaalo, barnaamijka aad baan u daawanayey, waana ka qiirooday runtii. Waana dhibaato aada u foolxun, laakiin Ilaahay waxa lagu mahadiyo maanta haddii Ilaahay ka saaray. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa kuwo kale ku jirana Allah inuu ka saaro.
Aamiin.
Salaad walba oo qof islaama oo tukatidba waxaan idinka codsanayaa inaad usoo ducaysa dadkeena wixii dhibaato haysata.
Aamiin.
Inta iminka meesha fadhidana waxaan leeyahay walaal, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Aamiin walaalo.
Si haddaad maanta telefishinka soo amaal u timid, sharaf weyn baad walaalo samaysay.
Wejigaaga inaad xag diineed u qarisid mooyaane, xag kale ha ka xishoonin, because wax fiican baad walaal samaynaysaa.
Baaraka
dad baad waaninaysaa, dad baad wanaajinaysaa. Badan baa walaal inaga halowday, Allah inoo soo hanuuniyo. Amaale, barnaamijkaagana aad baad walaal ugu mahadsan.
Sax.
Aad baan walaal macaanay kugu mahad celinaya, Waris Maxamed. Walaalo, aad baanan kuu salaamaya walaal, sida wanaagsan ee sharafta laad barnaamijka uga soo qayb qaadatay iyo sidaad Leyla ugu ducaysay. Walaalo, dhammaan hooyooyin baan wada nahay, hablaan dhalnay, inakaa dumara, hooyooyin baana dhalay, intaba waynu u baahanay haddaynu dumarna dhibaato dumarka mar walba taabata ay ku dhacdaa. Marka Ilahay waxaan ka baryay horta dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed iyo hablaha Soomaaliyeed meel kasta dunida joogaanba, wixii Ilaahay maankooda ka qaaday iyo wixii xanuun ku dhacay iyo wixii dhibaataysan iyo wixii ku jiraba intaba inuu Ilaahay subxaana watacaala ka qaado oo laguma waariyo dhibaatada. Walaalo, qofna umuu dhalan dhibaatada, qofna mala jeclay caruurtiisa iyo hablihiisa inay dhibaato ku dhacdo, laakiin Ilaahay subxaana watacaala qof walba daris buu uga dhigaa, qof walba Ilahay farash buu usoo diraa. Waa la isku cibri qaadanaya. Waa wax Ilaahay subxaana watacaala dadka ugu ballan qaaday, uguma ballan qaadanaya yani dhibaato la tusaya sida qofka kale wanaagsan loo tuso in isaga qofkaa lagu ridi karo dhibaatada maanta ku dhacda Leyla, isna lagu ridi karo, una ku qoslin una caayin. Marka Soomaalidu daa'iman dumar badan iyo hablo badan way ku farxaan, laakiin farx laguma farxo, qofna kuma farxaya dhibaato qof haddaynu nahay muslim oo Ilaahay ka baqayno oo dadka wanaagsan ka dhalano nadiifa. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa maanta gabadhaan halkaa idiin soo bandhigay ee barnaamijka live-ka maanta, qof walba dhibaatadiisa wuu qarsadaa, qof TV keena ma jira, ee waxay u digatay Leyla oo magaceeda runta ahayn inay hablaha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku nool mujtamacan aynu ku joognay qarbiga ee dhibaatooyinka fara badan dadka soo taabanaya inay dhibaatadeeda gudbiso si looga faaidaysto oo inantan waxa ku dhacay aynu dib ugu dhicin oo laga digtoonaado. Wadan xun baynu ku jirnaa, calaamaadka suqra baa bilaabmatay iminka, intaasoo dunia oo muslim baa gariiraysa oo bilaaya ka dhacaysa. Wadankan aan joogno fusuqi baa ku batay. Ilaahay subxaana watacaala qofka Ilaahay yahdi Allahu man yashaa biqayri xisaab, markuu doonuu Ilahay qofka soo hideeya. Qofna hidaayadu muu dhalan, laakiin waa darajaad ba la isku dhaafay iyo wanaag la Ilaahay qofkaa qalbigiisa ogayay, naxariistiisa ogayay. Marka daawadayaal, barnaamijkan Doorka Haweenka maanta runtii waa qiso waxaan idin hayaa, yani story runtii dhacay oo jooga. Mana soo qasbin Leyla, loomana yeedhin, laakiin iyada ila soo xidhiidhay oo tidhi barnaamijkaasna wadaa walaale Amaaley, maadaama doorka haweenka wadid ee ma ka qayb qaadan karaa? Bal Leyla, nooga sheekay haddaba qur-aankii markii aad heshay walaalo, intaan telefoonada u noqon, maxaad dareentay markii lagu maydhay ood qur-aankii lagugu maydhay oo casharkii lagugu maydhay? Sheekhii ma meher celisay? Adigu maankaagii shantaas sano muu soo noqday markiiba? Hooyadaabaad la hadashay, aabahabaad la hadashay, dadkaagii baad la hadashay? Bal la wad sheekada, walaalo.
Sax walaalo, waxa weeyaan shantii sanadood markan halkaa ku qataabnaa ninkaasi wadaadku ii maydhay ee uu iga rogay wixii
Dad baa moodaya maydhitaanka si qalad u fahmay. Af Soomaali waa margiye, waxba isaga u kala furfurmaaye. Adoo dharkaagii dhaqanka ahaa gashan, diracayga gorada, shalmadii huwan oo asturan
ayaa cashar laygu maydhay.
Suuligana lagugu maydhna, maqsinkaaga hurdada lagu dhigay baaf.
Maqsinkayga hurdada.
Haye.
Casharka suuliga lalama galo.
Nacam.
Way ogyihiin dadka Soomaaliyeed oo dhan.
Waay.
Marka cashar sheekhu kuu soo dhigo, inta hore horta isaga gacantiisa kuugu maydhaya. Inta dambena sideed saafi uu kaaga sii dhigo.
Yani uu kugu
Ya. Casharkii adigu anigu i siin jiray. Anigaa gurigayga u qaadan jiray.
6 bilood bayna kuu socotay.
6 bilood oo ku dhan ayuu mar walba ii yeedhi jiray. Uu iigu maydhi jiray.
Waan gartay.
Mar walba ii yeedhi jiray, iigu maydhi jiray. Markii dambena anigu ii soo siin jiray oo ku maydhan jiray.
Maasha Allah. Haye, marka Leylaay walaalo, inta aad cashar kugu socday muddada, wixii tegay waa halkii Carabta ilfaat maat, wixii dhintay way tegay, laguma soo noqdo. Maalin hadday ku dhaafto lama soo celiyo.
Lama soo celiyo, sax.
Ninkii waxaa kugu sameeyey aada shanta sano u xidhnayd, mays aragteen adigoo iimaankaaga iyo caadigaagii qabo, caafimaadkaaga soo noqday, walaalo?
Haa.
Waa is aragteen?
Arkay, haa. Arkay, isku magaal baanu deganay. Magaaladaasaan ku arki jiray. Magaalada markan ku arkana, ya ninkii han sidaa ugu dubaaxin jiray may jirin, saaxibaan ahaa.
Haye, maasha Allah, waan garta. Markaa ma wada hadasheen?
Mawlaa waan salaami jiray.
Ilahay baa kaa Alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Walaa waan la hadli jiray. Walaa waan aqaanay, ummadda kamaan aqoonin.
Shantaas sanana waad la noolayd.
Shantaas sanadoodna haa, caadi maan ahayn.
Ilaahay subxaana watacaala caadi maan Waxna umaad dhalin.
Naag baan u ahaa.
Waxna umaad dhalin.
Waxna uma dhalin.
Subxaan Allah.
Subxaan Allah.
Ilaahay baa ka wada xikmad cajiiba rabbaaniya.
Haa. Ilaahay baa iga hayay, waxna uma dhalin, umana uuraysanin.
Alxamdulilah rabbi. Iminkana waxaad noqotay qof caadiya, waad guursatay, inan baad leedahay.
Kadib waan guursaday. Nin ciddayadaa baan guursaday.
12 Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Wiil baan leeyahay, maasha Allah.
Qur-aankaaga, diintaada, salaadaada.
Salaadayda, qur-aankayga, diintayda, dadkaygii.
Aad kusoo noqoto, aad ka maqnayd muddo.
aan kusoo Noqday.
Markaa Laylaay, dhibaatadan kusoo taabatay sayna cid kale u taaban walaalo Soomaaliyeed, maadaamaan dumar nahay oo dhibaatadu markasta innaka inagu dhacdo haddaan dumar nahay.
Oo hooyaad tahay oo gabadhaad haysatid oo yani la koobi kalan dhibaatada dumarka qabsata runtii wadankan aan ku joognay, weliba qurbaha baad halkaa u timi TV-ga inaad maanta arrintaada soo qayaxdid, aad dadka tustid si ay uga digtoonaadaan, kuwa maqano lasoo qabto oo laga samrin oo lasii caayin, soo maaha?
Sax.
Waaye, maxaad oranaysaa marka walaaleelay adigu bal hadday qisaas kusoo taabatay dadka ku dhageysanaya caawa meel walba dunida kaa dhageysanaya, maxaad hablaha Soomaaliyeed ama hooyooyinka Soomaaliyeed ee dhibaatadaas qaarna ay ku jiraan, qaarna ay dee la maqantay, qaarna lagu caayayo, maxaad walaalo
Ha ku caayinaan odhan lahaa walaalo.
Nacam.
Ha ku diganinaan odhan lahaa.
Waaye.
100%, 90% war isuma hayaan.
Waaye.
Adduunkan ma joogaan.
Nacam.
Kanaad ku caayaysin iyagu way ku faanayaan.
Nacam.
Waqtigaahay aanay caadi maskaxdoodu aanay ahayn.
Waaye.
Haddaad adiguna ku caydid way kaala sii cararaysaa.
Waan
Waayo iyadu kay ku faanaysay weeyaan.
Waaye.
Iyana way kaala sii cararaysaa markaad ku caydid. Ha ku caayin, soo dhawow ku dheh, hooye kaalay dheh, hooye waxaad tiraahdaa hooye hablu ragga aan sinjiyadooda ahayn way guursadaan, laakiin dadkooda kama baxaan.
Sax.
Soo dhaweyso, soo jiido, qur-aan saar, eeg, u fiirso inay gabadhaadu hagaagsantihiin in kale. Marka ugu horeysa haddayna hagaagsanayn eed cashar ugu meedhid, eed u kitaab furtid, eed qur-aan ku akhrida, ayay kasoo boodaysaa ninkii.
Waa run.
Hadday kasoo boodi weydo kusii jirtana waani kuwad kuwad, qur-aankana ha kala harin.
Nacam, aad baan leela walaal kugu mahad celinayaa. Bal daawadayaal, waxaynu usoo noqonaynaa insha Allahu tacaala qeyb telefoonada, laakiin TV-gan caalamiga ah Somali Channel barnaamijka doorka haweenka ee waxtarka dumarka waxa fududeysay oo kaalmooyin ka qaadatay dukaanka caalamiga Saadaad Jewellery oo ku yaala istaga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubay. Saan ku sheegaba, dahab qurux badan iyo qiimo leh inta waad kala heli doontaan insha Allahu tacaala samarkan weliba haylaawina. Bal khadka telefoonada daawada u leexaana insha Allahu tacaala. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum asalaam.
Walaal, magacaagii, meeshaad ka hadlaysid?
Walaal, waxaa magacaygu waa Cabdiqaadir.
Cabdiqaadir, kusoo dhawaa barnaamijka walaal. Halkaad joogtaa?
Waxaan joogaa wadanka Jarmalka.
Jarmalka. Haye, waa maxaad nagu darsan lahayd Cabdilaahi walaalo aad?
Cabdiqaadir.
Cabdiqaadir, haa walaalo, maxaad nagu darsan lahayd walaalo?
Waxaan idinku darsanay, waxaan beenayaa Leyla geesinimada ay muujisay.
Nacam, waad ku maqlaya waa la wad, haye.
Adigana aad baan kuga hambalyeynayaa barnaamijka doorka haweenka aad si fiican u daadishiso amaalkiisa.
Waan gartay walaalo, haye.
Waxa aan kula talinayaa hablaha kale ee Soomaaliyeedna in ay si fiican u qaataan taladaa ay usoo jeedisay walaashood Leyla.
Nacam, wax su-aal ma qabtaa? Wax su-aalaad weydiinaysaa Leyla ma jirtaa walaalo?
Ya.
Wax su-aala Leyla ma weydiinaysaan? Si toosay barnaamijka ugu jirtaa, wax su-aala ma weydiinaysaa?
Aad baad umahadsan tahay adiga iyo Leylana, aad baan ugu mahadnaqaya.
Aad baan aniguna Cabdiqaadir walaal kugu mahad celinayna walaal, aaba Soomaaliyeed oo inaga soo garaacayay magaalada wadanka Jarmalka. Aad baan kugu mahad celinaya walaalo, sida wanaagsan aad barnaamijka uga soo qayb qaadatay. Daawadayaal, qofkii su-aal hayaa su-aal layla weydiin karaa, wax barnaamijka ku saabsan oo ka baxsanayn oo bini aadamka shucuurtiisana taabanayn oo cay ku jirin oo aflagaada ku jirin, intaba anaku diyaar baa unahay inay idinka jawaabto, sababtoo halka waxay usoo fadhiistay maanta waano inay uga jawaabto. Kalsoonina waa isku qabtaa buuxda inay ka jawaabto wixii experiencekeeda kusoo dhacayada walaalayaal. Marka khadka telefoonada ku noqona insha Allahu tacaala. Halo, halo.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Wal kusoo dhawo barnaamijka doorka haweenka waxtarka dumarka walaal, magacaaga iyo meeshaad ka hadlaysid marka hore.
Walaalo, magacayga waxa weeyaan Saare Xuseen.
Maxaa lagu dhahdaa?
Saare Xuseen.
Saare Xuseen, haye walaala, maxaad ugu darsan lahayd Saare? Kaad joogtaana?
Walaalo, waxaan joogaa dalka Sweden, magaalada
Sweden walaalo. Haye, maxaad nagu darsan lahayd walaalo Sahre walaalo Xuseenay walaalo, maxaad Leelo weydiin lahayd amaad ku darsan lahayd walaalo?
Walaalo, waxaan ku darsanayaa Horta aad iyo aad santihiin.
Haye.
Walaalo, waan ku hambalyeynayaa, maxaan ku idhahdaa, amaalka sida quruxda badan oo sharafta leh oo alla ka cabsiga leh oo barnaamijka u daadihisa, horta aad iyo aad baan kugu mahadcelinaya.
Waan gartay walaalo, maxay kale walaal macaaney?
Taas Leyla oo dhibaatada la kulantay oo Allaha awood asaa saarayna waan u ducaynayaa in Ilaahay qalbigeeda u dhiso oo qalbigeeda Ilaahay u hagaajiyo, diinta Islaamka ku toosnaato, oo Allihii awoodda lahaa oo afka libaax ay gashay ka soo saaray ay ku goor ku goor saacad walba u shukri noqdo.
Nacam.
Ayaan iyadana ku waaninayaa.
Aamiin.
Waan ku waaninayaa.
Sax.
Sida maxaan ku idhahdaa, qiimaha iyo qaayaha leh oo maaragtay bandhigtay arrintii Aad baan ugu mahad celinayaa. Waana wax lagu qaato, waa wax lagu cimro qaato, wax lagu walwalo, waa wax aad iyo aad noo taabatay.
Aad baan walaalo kuugu mahad celinaya, Saare Xuseen walaalo, Sweden naga soo garaacaysa. Walaalo, aad baan kugu mahad celinaya sida sharafta barnaamijka uga soo qayb qaadatay. Leylana way ku maqlaysaa insha Allahu tacala. Wixii su-aala qofkii qaba, Leyli waa u diyaar inay ka jawaabto, sababtoo ah waxayba joogtaa studio live. Wixii su-aalo soo weydiinaya, dhibaatadii lasoo kulantay, siday uga baxday, intaba inkastoo aan idiin sheegay, laakiin afkeeda haddaa rabta inaad su-aala weydiisaan, idiin jawaabto, intaba idiin diyaar insha Allahu tacaala. Khadka xigaynu gelaynaa insha Allahu tacaala. Halo.
Alo.
Asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum salaam, walaal, wanaagsantii.
Walaalo, waan wanaagsan. Magacaaga, meeshaad ka hadlaysid?
Waa Mubaarak Axmed baa la magacayga.
Mubaarak Axmed walaalo, halkaad ka hadlaysaa?
Waxaa kala soo hadlaya walaal Hargeysa ka weli.
Maasha Allah. Haye walaal, maxaad ugu darsan lahayd Mubaaraka walaalo?
Waxaa idinku jirtay oo lacagta aada igu yaro Hargeysa kala soo hadlaya. Markaa inanta waxaa kula talinayaa
Haye.
keliya inay subxaana watacaala Ilaahay isku xidho walaal.
Maamin, way isku xidha walaal, way ku jirtaa diinta imika, khalaas waa qof muslina oo muslina walba, laakiin diinta
Waayo
Sax.
Haa, waayo waxayna ogsoonahay
Nacam.
qofka Ilaahay subxaana watacaala isku xidhaa inaan marnaba hoogin, waayo Alla wuxuu leeyahay Allahu bikaafin cabda, meel Ilaahay addoonkiisa ku filnayn.
Waa run.
Marka inay adkaarta badiso, cibaadada badiso, Alla subxaana watacaala isku xidho, taasaan kula talinaya walaale.
Aad baan walaal Mubaarak kuu mahad celinaya walaalo, sida sharafta laad barnaamijka uga soo qayb qaadatay. Daawadayaal, barnaamijkan Doorka Haweenka Waxtarka Dumarkaba dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, wixii dhibaato ay ku dhacday oo dhibaatooyinkooda waa la qarinaya wejigooda oo dadka doonaya inay uga digtaan sida qofkii kale ugu dhicin. Leana subxaana watacala waxaa la yidhi: "Min xafara xufratan liakhiihi waqac fi." Qofka walaalkii u qodaa god, isagu maan hadhow ku dhacay. Yani qof aad wanaajisid, wanaajisid, wanaajisid oo ku xumeynaya waa buuxa. Waxaas oo dhan la iska dhaafo weeyaan. Dunidana waa adduun yar baynu ku jirna, ayaa macduuda nool nahay, in yaroo waxaan nool nahay aan waqti lahayn. Qofka bini aadamka waa loo sheegi lahaa maalintuu dhimanayo hadduu adduunka macniley. Markaa daawadayaal, waxaan jeclahay barnaamijkan Doorka Haweenkaba cid walba Soomaaliyeed oo afka Soomaaliga wadaaga waa u banaan yahay. Adduun meel walba ha kasoo jeedo, wuxuu doona ahaado, wuu kasoo qayb qaadan karaa. Hadday dhibaato ku dhacdo iyo hadduu wanaag ku dhacba oo qurbaha kaga dhacay, uu barnaamijka wuu soo bandhigi karaa. Sababtoo ah walaalayaal, waxa fiican waxa ku experience aad leedahay tacliimun maaha, waayo arag kalea jira xitaa oo rabbaani kugu dhacaya, qofku inuu kula qaato oo dadku say u gartaan waxay u digtoonaadaan kaala qaato. Marka daawadayaal, weli waxaan ku wada jirnaa barnaamijkeena Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarka. Leyla, dib baan microphone kugu celinaya walaalo. Dhibaatadan insha Allahu tacaala horta Ilahay uu kaa saaray oo waxaa tahay qof saliima.
Sax.
Curyaan ma tiid, maankaa ma maqna.
Sax.
Af lixaad lixaad waad qabtaa.
Alxamdulilah.
Joogaa, hooyada waad la hadashaa, inankaaga waad inan baad dhashay 12 jira. Shantaa sano baad hawada ka maqnayd oo aad ugu tiri, yani markaad ii sheegaysay baran aad lahayd 5 sano baan ka maqnaa hawada, yani qof yani waa wax mucjisaa baa soo maray walaalo.
Macnaheyga walaal waxa weeyaan, amaaley, 5 sannadood markuu qofkani hawada ka maqan yahay, kama dhigna wuu nool yahay, muuna dhimanin. Ya. Maankiisuna ma joogo. Ya. Waxtarna uma laha dadkiisii. Isna waxba ma tararsanayo. Qof kalaa ku shaqaysanaya.
Waan garta.
Wuxuu rabo ka yeelaya. Meeshuu rabo kugu dari kara. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa inaanu maaragtay khamradna aanu igelinin.
Maasha Allah.
Maxaan ku idhaahdaa, haddii shantaa sannadood ee ninkaasi meesha aanu fadhiyay maankaygu joogo, sida ay leeyihiin dadka ina wareysanaya, diinta ku adkow, diinta ku adkow, diinta ku fara adayg. Walaal, diin waruma haysid, hooyo waruma haysid, waalid waruma haysid, sinjad waruma haysid. Ya, waxna waa wax inaga weyn oo inaga culus. Markaa ninku kusoo dhacay ee uu soo taabtay, ya, unbaa ka hadli kara maanta. Ninaanu soo taabanin, af yaroo jilicsan wuxuu leeyahay diinta ku adayg. Ma oga qofkani wuxuu dareemayay siduu ahaa. Qofkani adduunka ma joogo, aakhirana muu gaadhin weli.
May waxa laga yaabaa Mana noo mana dhiman.
Mana noola, mana dhimanin.
Laakiin imika waa dadku ku leeyihin maadaama Ilaahay kaa soo saaray subxaana watacaala oo
Imika markii layga soo saaray, maanta waxaan halkaa u fadhiyaa waxa weeyaan xarigga Ilaahay.
Sax, maba timaado. Waa run.
Maaban imaadeenbaba xariggii Ilaahay haddaanan haynin.
Waan garta walaalo.
Ya. Sax walaalooyin, waxa weeyaan may dadkii su-aalahoogaba dib igu soo noqnoqonaya inaan dadkana qanciyo oon u jawaabo hadalkoogii. Ya. Ayaan jecelahay. Waxa weeyaan qofkani markuu qofkan waxa la yidhi baabku waa wax jira, waa maandooris.
Ishu waa wax jirta.
Waa run.
Waa qof sidaa kuu soo jalleeco ku jeclaada ya oo kaa daba keenay ishiisii oo waxyaabo jira.
Way jirtaa ishu, waa run. Taa waan aaminsanahay.
Xadhigeeduna waxa weeyaan waa diinta. Ya qof diin leh oo muslima oo tukanaya ayaa haddana qof ilaysan kara Hadduuna maasha Allah odhanin.
Waan gartay. Maasha Allah, sax.
Qofku haddaanu diin lahayn ya inuu kugu yeelan karaa xitaa Wuu kusoo jaleecaya, wuu ku jeclaan karaa qofku.
Waa run. Finish. Waan gartay.
Laakiin waxaa ugu daran maaragtay qofkay ku dhacdo ee laga daweeyey unbaa maanta ka hadli kara.
oo laga daweyn Waa run, sax.
Ta aniga igu dhacdo oo kale.
Nacam.
Ilaahay baa qof ii soo diray.
Sax.
Anu maan doonanin.
Nacam.
Waalidkay lamaan lahayn xidhiidh.
Nacam.
Qofbuu Ilaahay ii soo diray.
Waan gartay.
Xidhiidhka Ilaahay inaan adkeeyana taasaa keentay.
Sax.
Aan aada usii adkeeyo.
Maasha Allah, haye.
Shantaas sannadood aan ka maqnaa adduunka mana tukansin jirin, mana soomi jirin, mana salaadi jirin.
Waaya, cidna laad xidhiiri jirtay?
Cidna lamaan xidhiiri jirin, waayo maba jooginbaba de adduunkan maaban jooginba.
Aad baan Leyla kugu mahad celinayaa. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii Doorka Haweenka, wejigiisa labaad. Maanta dhibaatada dumarka taabatay, qurbaa ku taabatay iyo gabdhahaba. Markaa telefoonada usoo noqona insha Allahu tacaala. Khadka xiga, halo, salaamu calaykum, salaamu calaykum. Khadkaasi miyuu go'ay? Halo, halo, halo.
Halo.
Salaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga walaalo saddexan iyo halkaad joogtid?
Walaalo, magacayga waxaa la yidhaahdaa Faadumo Cali Yuusuf.
Faaduma Cali, halkaad joogta walaalo?
Leicester.
Leicester, haye walaalo Faaduma, waad dhegeysanaysa barnaamijka maanta, soo maaha?
Aada iyo aad, haddaba sidaa uu isdhegaysanayaan kula hadlayo.
Haye walaalo, maxaad adigu nagu darsan lahayd ama aad dadka kula talin lahayd ama aad Leyla weydiin lahayd, saddexdaba?
Wallaahi
Halo.
Way iga dhammaan rabtaa. Leylo khayr Allaha siiyo, dad badan ayaa dhibaatadaas haysataa, Ilaahay ka soo bixiyey waa mahadda iskale iyo shiiqii qur-aanka saaray ayaa mahadda labaadna iskale.
Amiin. Nacam.
Adigana aad baad u mahadsan tahay walaalo, ha ka daalinina, mar walba sidaa ha loo wacyigeliyo dadka. Qaar badan ayaan aqaanaa oo aan fareynsnahay oo gabdhahooda dhibaatada haysato, haddana aan dabagelin oo dhahayo nin bay raacda ajnabiga naga daa.
Ha ka hadhina.
Marka maanta inay dhegaysanayaan ayaan aad u jeclaan lahaa.
Insha Allahu tacaala.
U qabo.
Aad baan u qiirooneeya walaalo, adigana inaan kula soo xiriiraan rabaa, aniga nafteeda qiso igu dhacdaa jirto
U qabo.
Nacam.
oon rabo inaan kaaga sheekeeyo. Marka taleefonkaaga sidaan ku heli lahaa ayaan u baahanahay.
Walaalo, telefoonkaa ku qoran shaashadaad imika igala hadlaysid haddaad kusoo celisid markuu barnaamij ka baxo insha Allahu tacaala kayga lagu siinaya walaal macaane. Faaduma, aad baan kuugu mahad celinaya walaalo oo Leicester naga soo garaacday. Walaalayaal, dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed af Soomaaliga ku hadla ee Yurub jooga, meel kasta dunida, macaa telefoon macaa email intaba nagala soo xidhiiri karaan. Waxaan ii sheegaya qofkii dhibaata soo taabatay oo runtii dhibaatada runtii usoo taabatay, si runa usoo taabatay, oo raba inuu dadka usoo bandhigo isagoo wejigiisa iyo shakhsiyadiisa iyo hiwaayadiisaba la qarinayo, oo u faa-iidaya walaalahooda Soomaaliyeed ee kale ee dhibaatada ku jira. Aad baan anigu horta markale usoo dhaweynayaa, qof walba ha ahaado, sababtoo walaalayaal intaynu nool nahay oo cumrigeenu aynu jirno, waxa fiican aynu kala faa'iidaysano inta faa'iidada leh, inta xunna ka tagno. Laakiin wixii faa'iido leh oo laga faa'iidaysanaya, sida Leylo oo kalena usoo bandhigtay dhibaatadii ku dhacday taabato oo u badan wadankan Yurub aynu joognayo, qurbaha aynu ku jirnaba, oo runtii maalin iyo habeen dee maaha malaayiin malaayiin laga hadli karaya jirto. Ilaahay ha usoo hadeeyo dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed carruurtooda ka maqanta, Ilahay usoo celiyo. Kuwa ku jirta dhibaato, Ilahay dhibaatada ka saaro Ilaahay.
Aamiin.
Kolley dhibaato ku taabatay mana yara, laakiin Ilaahay subxaana watacaala biqudratii wa cadamatihi Ilahay uu kaa soo saaray.
Aamiin.
Oo adiga maanta halkaa ka hadlaya ee maanta dadka waaninaya u sheegaya dhibaatadii kugu dhacday sidaan loogu noqon oo loola yaabin.
Tan iyo tuka daranba way jirtaaye, ha la baqanina, la yimaada waaniya, ha ka hadhina ubadkeenna, ha ka hadhina, ilaaliya, daba jooga, qur-aan saara. Ha is odhanina inantaadii way kaa fidmowday, waxay kaa raacday ninaan sii jeedeeda ahayn ama diinteeda ahayn. Ha is odhanina gabadhaadu way kaa sii jeedsatay, inaanay gabadhaadu hagaagsanayn baa dhici karta walaalo.
Sax.
Ilaaliya oo ha ka hadhina ee daba jooga, qur-aan saara.
Nacam.
Hooyadii runta ahayd eed markii hore ahayd waxba ha iska bedelin, iyadu hadday bedilan tahay.
Sidii had usoo jiidan lahayd.
Falowgeeda qabo.
Haa, haddaad eridid waad sii eriday, way kaa tagtay.
Wayna kasoo Nacam, uu qaatay shaydaanka, Ilaahay kasoo celiyay.
Uu qaatay, haa.
Ma aad baa Ilaahay horta kugu mahad celinayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa dhammaan qof walbana daawanaya oo damiir leh oo shucuur leh. Kulle maanta qiira waa idin haysaa. Annakii TV-ga daawanayna, barnaamijka duubayna, ooyeyna, iyadii baa ooyeysa. Waa wax Ilaahay subxaana watacaala u qoray, Ilaahayna ka saaray subxaana watacaala. Bal khadka telefoonada haddaan dib ugu soo noqono, daawadayaal, khadka xiga. Halo, halo, salaamu calaykum. Khadkaasna maqli maayo, mala wuu go-ay mise farsamo awgeed. Halo, halo, asalaamu calaykum. Khadkaas uu ka baxay. Insha Allah waxaan ka rajeynaya inuu kusoo noqdo ama ay nala soo hadlaan. Daawadayaal, mar kasta dhibaatadu wayna taabataa, haddaynu nahay dumar iyo haddaynu nahay hablo iyo haddaynu nahay hooyooyinba. Intaba hooyo dhibaata ku dhacdaa, hooyunbaa oyda, hooyunbaa seexan, hooyunbaa kufta, hooyunbaa jabta, hooyunbaa si walba u dhibaataysan meel walba dunida aynu joogno, hadday Carab noqotay, hadday Soomaaliya noqotay, hadday Yurub noqotaba. Marka insha Allahu tacaala dhibaato Soomaali, hooyooyinka Soomaaliyeed kuma waarayaan. Ilaahay wuxuu usoo furayaa faraj weyn buu usoo furayaa. Dumarkiibaa xitaa imka sanifaad bay gaadheen, isma salaamayaan, dariiqa sankaa la isu taagaya. Waxaasoo dhan waa calaamaatu shaytaan, qof walba lagu jiraa. Ilaahay subxaana waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay isu soo hadeeyo, uu qalbigooda burcad isu mariyo, oo inta hadha dunida calaamaadka si quran arkaynaa laysu yani la kala faaidaysto, oo qofka wax haysta maashaalla lagu daro, qofka qurux badan maashaalla la yidhaahdo, oo lasii eegin, oo wuxuu xidhan yahay la eegin, oo wuxuu marsan yahay la eegin, oo faduul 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 baynu ku jirnaa. Wax walbana dumarkaa keena, faduusha yakaa keena. Marka waa faduusha aan iska dayno, waxba ku qaadan maysaan. Qof qof caayaya maanta o dhan haddaa maqashaan, oo TV ka caayaya ama telefishin ka caayaya ama meel kale ka caayaya ama dibadda ka caayayaba, waxba kama qaadaysaan. Dembigiisii oo dhanna waa xambaarateen, kiisna waa u maydheen, idinkuna isma ogidin. Marka walaalayaal, barnaamijkan maanta Leyliigu martida tahay, insha Allahu tacaala waxaan ka Ilaahay ka baryayaa
Hooya ilmaheega caayaysa, hooyo.
Nacam.
Hooya ilmaheega caayaysa, adduunya gadoon weeyaan.
Waa run. Waxaan doonayaa markaa dhammaan qofkii nagala soo qayb qaadanaya, bal khadka telefoonadan ku noqona insha Allahu tacaala. Halo, halo, salaamu calaykum. Halo. Daawadayaal, weli waxaan ku wada jirnaa barnaamijkeeni Doorka Haweenka. In badan baynu ka sheekaysanay dumarow maxaa idin tarteen, maxay idin qabateen, aynu muujinay, laakiin weli dhibaatadeeda maynu taaban. Marka koolkaasaynu sugaynaa.
Hello.
Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalo, kusoo dhawo barnaamijka Doorka Haweenka waxtarka dumarka. Maxaad nagu darsanayd? Magacaaga saddexaadna marka hore.
Waa ku dhawaa walaal, magacaygu waa Axmed.
Axmed walaal, kad ka hadlaysa, Axmedow?
Sweden aa kasoo hadlaya, walaal.
Sweden walaalo, maxaad nagu darsan lahayd walaalo haddaad barnaamijka daawanaysay amaad dhegeysanaysay, Axmed walaalo?
Walaal, aada ugu xumay horta dhibaatada ku dhacday gabadha walaasheena Soomaali.
Nacam, haye Axmed, waan ka xumay walaalo, khadka uu kaa go-ay Sweden. Insha Allahu tacala waxaan ka baryaa Ilahay aad nagu soo noqotid, laina kalmatun tayiba khayrun min sadaqatin. Wax wanaagsan baad soo wada oo faa'iido leh. Marka insha Allahu tacala khadka xigaan gelaynaa insha Allahu tacala. Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Khadkaasna wuu go-ay. Insha Allah waxaan ka baryaa in nagu soo noqdo Leylaahay. Daawadayaal, waxaan idiin waday qofkii dhibaata haysato oo meel kasta jooga dunida, maaha wanaagun iyo waxaan bartay hala sheego iyo waxaan dhibaatooyinka fara badan xitaa la sheegaya qudhooda waa dawo oo bini aadamkana way daweynaysaa. Hadlaayo wuxuu iska yani xamil saarnaayo fara weyn buu iska riday, culays weyn oo saarnaa buu iska riday, oo wuxuu noqonayaa qof dee degan oo relief uu dareemayaa. Dhibaato weyn warwar marka qofku dhibaato ku dhacdo inuu saaxiib wanaagsan yeeshaa siduu ugu waramo, uu aamino. Imikana saaxiib baba jira dunidana, saaxiibkii kula cunay ee kula cabay waxaaba dee ugu sharka badan la imika. Marka waxa wanaagsan qofka kugu dhow waxay noqonaysaa hooyada ama aabaha aad u sheegan kartaa dhibaatadaada. Adduunku wuu isbedelay oo saaxiib ma jiro runtii iyo ninkaaga. Marka insha Allahu tacaala khadkaa telefoonkana wuu nagu soo noqon doonaa. Leyla, bal walaalo dhibaatadaada waad ka warantay. Iminka dad badan baa dhibaatada adiga ku haysato kale ku jirta walaalo oo ku dhageysanaya. Maxaad weliba aad iyo aad ula soo dardaarmi lahay walaalo, aad ku oran lahayd, Leyla walaalo, hooyooyinka Soomaaliyeed, aabooyinka dhibaato inamo badan baa xitaa dhibaatadaas oo kale haysataay oo dadku haystaan inay iyaku waxaan sameynayaan, laakiin iyaku ayna sameynayn wax ka weyn.
Aanu maankoogu joogin. Ha, dumarkoo kaliya ta ma saamayso, hablahoo kaliya ma saamayso, xitaa dhalinyarteeni bay saameysaa. Xitaa dadkii isqabay bay saameysaa ee guriga ku wada noolaa, oo maxaan ku dhahdaa, shaydaanku u khakhayray, shaydaanka isku diraayo. Qofkii bini-aadanka hadda ceeshka kula cunay baa shaydaan kugu noqonaya Oo ku caayaya.
oo ku caayo. Subxaan Allah.
Qof ceesh kula cunay caydiisa kuma qabato.
Qofka ceeshka kula cunay waxa weeyaan qofkaad aamin lahayd, qofkii qofka ugu dhow haa, waa qofkaad aamini lahayd, waa qofkaad ceeshkaagu qaban lahaa.
Biyo cad Iminkana ka ceeshka kula cunay baa kugu daran.
Ma fiicna walaalo.
Allah.
Subxaan Allah.
Haye.
Ilaahay aynu ka hoos galna.
Daawadayaal, khadkii telefoonada kusoo noqona insha Allahu tacaala. Halo, halo, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Khadkaana ismaqli weynay, nasiib daro. Halo, halo. Daawadayaal, weli barnaamijkeeni baa inoo socdaa insha Allahu tacaala. Qofkii fikrad nagu soo darsanaya, qofkii raay noo soo sheegaya, email addresskeyga wuxuu ku yaalaa shaashada markuu barnaamijku dhamaado insha Allahu tacaala. Qofkii doonaya aniga si toosa inoola soo xidho, telefoonkan iminku iga soo garaacay buu igu soo celin karaa aniga i doonaya shakhsiyan. Qofkii dhantaalan kasoo wada ama shakadu kasoo wada barnaamijka doorka haweenka, waxtarka dumarka, intaba shaashada telefoonka ku qoran tahay. Qofkii wax noo sheegaya oranaya waxaasa idinka saxa, waxaasa idinka qalada, anagu daa'iman waxaanu jecelnahay jumhuurkana daawanaya ba anaka noo shaashada oo nasixi kala nala qaldi kala oo noo sheegay. Alena anagu waxaan nahay wariyaal, wuxuun baan tabinaynaa. Dadka bini aadamkuna ma wada saxna mana wada qaldana, laakiin wax qalad iyo wax saxa waa la sixi karaa. Oo haddaan anigu barnaamijkeena doorka haweenka cabashadiisu badatay ama dad badan leeyihiin waxbaa saas, waxbaa saas, inta baanu diyaar baanu ahay qaamo furan inaan qofka la caalijo, aan dhegeysto ra'yigiisa. Bini aadamkana lama xukumo ilaa aad wareysatid. Weligaa allaha adoo dembi sameeyey laguguma qaaday xukum ilaa arrintaada la galo oo lawyer loo yeedho. Marka walaalayaal, dumarow, dee Ilaahay baynu ka baqaynaa insha Allahu tacaala. Qisadan Leila ku dhacdayna milyan iyo milyan milyan milyan, waxaan hubaa 1000 milyan inay taallo oo wadankan UK oo qudhay ku jirto, iska badaa wadanada kale. Marka waxa fiican, sida ay sheegtay Leyli, in qofka la dayrin, la eriyin, la caayin.
Soo dhaweeya.
Soo dhaweeya. Isagu dhibaato, qofna dhibaato intuu lugihiisa ku doonto uma tagaayo, yarna ha noqotay, laakiin waa qadaru Allah maashaa, wuxuu Ilaahay kuu qadaray waa la iska yeelaya, waa wax qadaran, laakiin qadarka laftiisa la iskuma dayriyo. Dumar badan caruur daryaaya, way xumaatay, wuu xumaaday, ma la oranayo wuu fiicnaaday, wuu fiicnaaday, Ilaahay soo haday, Ilaahay igu soo celiy, Ilaahay hay keeno. Kulle waad damaqanaysa, hooyo ato kama maarmaysid. Marka waxaan oranaya dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabooyinka Soomaaliyeed meel walba adduunka naga wacaya, Leyla oo kale waxaa jooga 1000 leylaa jira, 1000 leylaa jira, 1000 leyl baa jira. Dhibaatooyinku way buuxaan. Aniga idinla hadlaya, markii ladiiga sheekaysay qisada, laba habeen baanan cunto cun aanan seexanan ooyay, sababto waa qisa real itaabatay oynu ku dhex jirno, aynu ku nool nahay mujtamaceena. Wadan shaydaan hadduu qofku joogo ama dhibaatadu way taabanaysa. Marka walaalayaal, Leylo oo kale waa buuxdaa iyo Leyl oo kale wuu buuxaa, ha laga warhayo.
Ha laga warhayo, ha ka hadhina, ha ka hadhina.
Siday Leyli isu caalishtay, insha Allah qof walba shimbir buu Ilaahay kuu soo diray. Marka sheekha Leyla wax telefoona, wax wara, wax ma ka warhaysaa?
Alla, waan jeclaan lahaa inaan marka wadankii kasoo guuray ee alaabadaydii kala wada daadatay. Waday garanaya buug yaroo notebook laydhaa baynu wax ku qoran jirnay.
Waa run.
Buuggii yaraa maanta haddaan dib u heli karay, ama qofkii nambarkiisa heli karay, ama qofkii inuu adduunka ku nool yahay ninkii i caawiyey hana ogahay, ama meeluu ku nool yahay hana ogahay, aad baan ugu mahadnaqi lahaa.
Waad abalnaqla. Maasha Allah.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqi lahaa.
Dhibaato weyn buu kaa saaray.
Waa dhibaato aada u weyn buu iga saaray, waana qof Ilaahay ii soo diray. Ta u horeysa waa inuu Ilaahay u mahadnaqo. Waa qof Ilaahay ii soo diray. Qof iska kaa soo doontay adigoo meel fadhiya, waa qof Ilaahay kuu soo diray, waa malaa'ig Ilaahay kuu soo diray.
Maasha Allah.
Waa taasaan u arkaa anigu.
Marka dadka o dhan waxaad ku oranaysaa Ilahay shimbirkaa idin soo diro.
Ilaahay shimbirkaa ha idiin soo diro.
Dhammaantiinba meel kastoo joogtana.
Meel kastoo joogtaanbaba Ilaahay shimbirkaa ha idiin soo diro.
Qof walbo dhibaato.
Ha ka hadhina ubadkiina, hadduu wiil yahay iyo hadduu gabadh yahayba ha ka hadhina. Ha is odhanina, ha caayina, ha odhanina tanuu sameeyey, kanay samaysay yar, kanay raacday, ha odhanina.
Jeclaada.
Sasabta, soo jiita, qur-aan saara, shaydaanka ka dulqaada.
Weliba imika teenage-ka.
Haa, marka iyagu hagaagsan yihiin. Soo anigoo teenager soo markii la helay, soo teenager maan ahayn. Waa markaanay maskaxdaadu kugu filnayn, markaanad xadhigga Ilaahay aanad adkaynin.
Jir baad leedahay markaa?
Waxaan ahaa 25 jir.
25 waaya.
Walaalu, 25 ha lagugu helo, 15 ha lagugu helo. Waxa weeyaan da-da lagugu helayo war uma haysid.
Waan gartay.
Laakiin qofka ku caqli dhaama ee waalidkaayi yaanu kaa hadhin.
Aad baan kugu mahad celinaya. Daawadayaal, khadka telefoonadaan kusoo noqonaya insha Allahu tacaala. Hello, hello, salaamu calaykum. Khadkii maxaa baleyna wad sheekadeena haye.
Halo.
Waan gartay, maxaad baday waa markaa qofka la haye arrinta sheekadii noo wad.
In ha ka hadhina walaalo, ha ka hadhina.
Haye, waaye, wad sheekada waa noo haye.
In maxaan ku idhahdaa, waxaa jira wiilal badan oo laynaga duufsaday, shaydaan inaga duufsaday, oon inala joogin, Yaa oonaynu ka warhaynin, ka warhaya inamo badan baa jira oo jeelalka ku jira oona cidi war u haynin, oo dadkoogii inuu jar ka dhacay, in baabur lagu qabtay, in xashad lagu qabtay, in balaayo lagu qabtay aanay war u haynin. Laakiin waxa weeyaan dadka waxbaa lagu qabtay lagu leeyahy waa qof shaydaan duufsaday. Ha ka hadhina, u taga. Waxaa jirta wiilal badan oo dadkooga jeclaan lahaa maanta inay arkaan, in la waaniyo jeclaan lahaa, in maxaan ku dhaha, in wax loo qabto jeclaan lahaa, toobad keeni lahaa. Ha ka hadhina, idinkaa caqli dhaama, iyagoo caqli ma laha waqtigaa la joogo. Ilaa intuu toobad keenayo xitaa wiilka ha ka hadhina oo ugu taga meesha ku xidhan yahay. Ha sii daynina. Ninka gaalkii qofka faamiligala dib buu uga joogsadaa, ninka cadaankii in yaanan gaal odhanay, ninka cadaan oo dhan dib buu uga joogsadaa in qofka family visit loogu imanayo. Qofkaan loo imanaynin iyaga ayaa naagaysta. Marka iska ilaaliya walaalo, waxaasoo miidhan baa adduunka ka dhace.
Oo dhibaatooyinkaas oo dhan.
Dhibaatooyinkaasoo dhan baa jira.
Waan gartay. Insha Allahu tacaala daawadayaal, maanta hadal idima dhinaa, tala idima dhinaa, Tusaale idima dhinaa.
Salaamu calaykum.
Weli Leelo way ku jirta khadka. Qofkii doonaya khadka telefoon nagala soo qayb qaaday, bal khadka xigaan eegana insha Allahu tacaala. Hello, hello. Telefoonadii maxaa nagaga dhacay? Subxaan Allah, meel baa iyakana ku dhacday. Hello daawadayaal, hello. Telefoono badan baa soo wada gelaya. Hello, hello, hello. Insha Allahu tacaala waynu isku soo noqon doonaa daawadayaal. Sidaynu dhammaantiinba u wada garanaysaan, bini aadamku dhibaatadu way taabataa, qofba sibay u taabataa, qof maskaxday kaga dhacdaa, qof jismkay kaga dhacdaa, qof indhaha, yacni dhibaatada adduunka way fara badan tahay. Hello, hello. Markaa daawadayaal, insha Allahu tacaala, sida ay sheegtay Leyli iyo sidaan idiin sheegi doono iyo si dad badan ba u sheegi doonaan, qofka hadduu kaa kharaabo, ilmahaagii aad dhashay, walaashaa aad jeceshahay, saaxiibada aad jeceshahay, ninkaagii aad jeceshahay, walaalkaa aad jeceshahay, intaba dhibaatada lagagama hadho. Inaku waxaynu u moodnaa qofku markuu dhibaataysan yahay waa lagu qoslaa. Waa imika systemka socda, subxaan Allah, waa aakhir zamankii la sheegayay iyo calaamaadka suqra. Waynu ka durkaynaa. Qofkaas maalinta hadduu haysan lama yaqaano, maalinta qofku taajirka iyo qaniga lacag haysta ama caafimaad haystana, intaba waa la daba cararaya. Hello, khadka Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Halo, salaamu calaykum, Amal.
Walaal, magacaagii, meeshaad ka hadlaysid?
Amalkiis horta waa ku salaamay walaashiis.
Waan kaa qaaday walaalo. Halkaad ka hadlaysaa walaal, magacaaga?
Walaal, Abudabi baan ka hadlaya, Axmed Baydhabo baa la yidhahdaa.
Axmed Baydhabo walaalo, kusoo dhawo walaalo. Saakin walaalo, ma fiican tahay?
Axmed Cabdi Baydhabo. Walaal, waxaan kuu sheegayaa.
Nacam walaalo.
Horta gabadha waa u tacsiyanayna, waxaan leenahay Ilaahay ha ku caafimaadiyo.
Insha Allahu tacaala. Haye Axmed walaalo, khadka ma ku jirta? Khadka weli wuu ka go-ay. Abudabi baad nagala soo hadlaysay walaalo. Insha Allahu tacala waad nagu soo noqon doontaa. Khadka xiga, halow. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi.
Walaalo, magacaagii, meeshaad ka hadlaysid?
Walaal, waa Maxamed, waxaan kaa soo wacayaa Shafiil.
Shafiil walaalo, kusoo dhawo barnaamijka walaal Maxamedo. Maxaad nagu darsan lahayd walaalo ama Leila ku oran lahayd?
Walaasheena muslimka, marka hore Ilaahay baan mahad celinayaa oo soo celiyey yani barnaamijkan hidaayad soo dejiyey. Marka xigto inay gabadha walaasheen sheegto.
Aad baan uga xumahay walaalaha, aad su-aal fiican.
Line-kaa naga xumaa.
Insha Allahu tacaala waa line-kii baa 101,000 telefoon baa soo gelaya minidkiiba. Marka khadadkii baa jam isku sameeyey runtii. Marka waan ka cudur daaranayaa caawa telefoonada daawadayaal. Insha Allahu tacala waad nagu soo noqon doontaa. Khadka xiga, halo, halo. Insha Allahu tacala kaasi wuu nagu soo noqon doonaa. Walaalayaal, dhammaantiin muslimiintu markay isjecel yihiin waa intay caafimaadka qabaan, laakiin xumaanta bini aadamka waa lagu nacaa. Taasina diinteena muslimka may sheegin. Oo runtii anigu sheekhad mehi, laakiin waxaan jeclahay waxaa waaye aragan dunida ku arkay, waxaan kutubta ka akhristaba carabiga intaba inaan fidiyaan jecelahay, ila ina waan la godgolaya. Haddaan la godgalo waxaa noqonaya bilaa dee shaydaan akhrisaa noqonaya. Marka khadka xigaynu gelaynaa insha Allahu tacaala. Halo, halo.
Halo,
salaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Waan ku maqlayaa. Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalo, kusoo dhawo barnaamijka walaalo, doorka haweenka. Maxaad nooga lahayd walaalo, magacaaga?
Walaalay, Aaminaa la yidhaahdaa. Inantaan arkay meesha al ka hadlaysa.
Halkaad ka hadlaysa, Aamina?
Waxaan kasoo hadlayaa Birmingham.
Haye walaalo, maxaad na oran lahayd walaalo Aamina markaa?
Walaal, waan ka calool xumooday inanta oo meesha ka hadlaysa, waanan maqlaynay hadalkeeda.
Haye.
Waxaan weydiinayaa horta
Oh my God, aad baan uga xumay daawadayaal. Maanta xagga telefoonada su-aaluhu markay noo soo dhacaan bay naga go-aysaa. Runtii waa telefoonada madaxa isku wada haya. Marka insha waan ka cudurdaaranayna insha Allahu tacaala. Walaalo, khadka xiga. Halo, halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Walaal, magacaaga?
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Waa ku dhowahay barnaamijka. Waxaan salaamayaa Laylo.
Haye.
Malaa'igta kasoo salaan.
Waan gartay walaalo, maxaad kale ugu daraysaa walaalo?
Ha, horta arrinteeda aad baan uga xumahay. Waxay ahayd dadkii lagu furay oo dadkii ugu horreeyay qaxootiyadoo galay Yurubta, dhibaatada badan dad badan bay ku dhacday. Marka hadda waxaa jira dad kaloo cusub oo hadda soo socdo oo 25,000 iyo 20,000 iyo kusoo socdo oo Yurubtaas usoo qulqulayo.
Oo ikuna dhibaatadana soo waajahayso, sax, haye.
Marka waxaan aada uga xumahay dadkaas, aan uga digayaa inay hadda barnaamijkaas kalaabyada iyo meelaha xafladaha iyo intay badowga yihiin oo weligood meelaha fiican aysan tegin inay ka digtoonaadaan, ma garatay?
Nacam, haye walaalo, nacam, maxaa kale?
Marka gabadhana aad baan uga xumahay. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala waxaa weye man yahdihi llahu falaa mudila lahu wey.
Falaa mudila lahu, nacam, sadaqa Allahu alcadiim. Aad baad umahadsantay walaalo.
Marka waxaa weye ha, marka aad baan idin salaamaya.
Aad baan unkuna kuu salaamaynaa. Runtii horta Leyla, wax caawa la yidhahdo Ilaahay ha u naxariisto ama laga naxo, waa waxaan leenahay alxamdulilah rabbi alcaalamiin aladi akhrajaki min adulumaat. Ilahay kaa soo saaray dulumaadka, nuurka ku keenay, waa hadaaya min rabbi. Maaha Alxamdulilah weyn.
Alxamdulilah.
Maanta qof cagabeeshay, lugabeeshay, indhabeeshay, jidhkeedu wax ku dhaceen midna maha, maskaxdeedii, caqligeedii, nafteedii, jism if yani kulli shay, subxaan Allah, Ilaahay wuu dhameeyey. Ee waxa weeyaan deris bay soo qaadatay oo dunida ay kasoo qaadatay iyadoo nool. Maxay qof le waa noolahay mana nooli, yani waa wax laga subxaanaysto. Inta soo socotay, kunka kale, malaayiin kale soo socda baa looga digtoonaanaya ee looga digtoonaanaysa insha Allahu tacala. Ilaahay hadalkii ugu dambeeyey, gabagabadii, aan dadka waano yaroo fiican walaalo, maxaad kaga tegaysaa qalbiga amaad ku oranaysaa walaalo?
Walaalo, waxaan kaga tegayaa ummadda Soomaaliyeed in hooyooyinka iyo aabbayaasha in maxaan ku idhaahdaa, in dumarkii raggii baa kala tegaya, ilmihii war lagama hayo. Inankii in xabsi iyo daroogo ayuu ku dambeynaya, gabadhii in taa isoo martoo kale in caawa ka sheekeynaya oo kale ku dambeynaysaa. Walaala, wada ilaashada ubadka. Idinku haddaad kala tagteen, saddex baa isu keen haysay. Ubadkiina saddexdii may haynin, idinkaa dhalay, waa xuntiini. Hadday hooyo noqoto iyo hadday aabba noqoto, hooyo keliya waxba ma hagaajin karto. Aabbowna soo kac, wax la hagaaji hooyo. Ogaada, inan aabihii baa lagu dabadiri jiray, inanna hooyadeed. Yurub laakiin inan iyo inanba waa isku mid, mid waliba laba waalid buu u baahan yahay.
Waan gartay.
Ka warhaya ubadka, ka daba taga, ha sii daynina walaalo.
Waa run.
Taasaan ummadda Soomaaliyeed caawa kusoo dari lahaa. Aad baanad u mahadsantihiin intaad i dhegaysateen.
Daawadayaal, insha Allahu Ilaahay horta Ilaahay baa mahadda iskale oo bini aadan mahad iskama le. Ilaahaygii dadka caqliga siiyey, xayawaankana caqliga ka qaaday, baa horta mahad gaara iskale oo loo jeedinayaa mahadda weyn. Mahadna mar labaadkan waxaa iskale Ilaahay ka sokow Leylo oo iyaduna caawa barnaamijka qeyb libaaxay gala qaadatay doorka haweenka waxtarka dumarka. In badanona soo saarna waxtar dumar, laakiin dhibaatada maanta dhan kale ka taabanaysa wejigiisa labaad baa idiin soo saaray daawadayaal. Ilaahayna waxaan ka baryayaa walaalayaal, hooyo Soomaaliyeed, aabbo Soomaaliyeed, meel kasta dunida ka jooga daafaheeda, anigoo amaalkaysa waxaan leeyahay Ilaahay dhammaanteen haddaynu nahay walaalayaal isjecel oo muslimiina, Ilaahay subxaana watacaala haynaga qaado dhibaatada. Kuma waarayno, aynu isjeclaano walaalayaal. Dunidu waa yar tahay. Markaad beri dhimatid baad oran doontaa maxaan qofkaa saaxiibkaya ama aan jeclahay aan u salaami waayo intuu noolaa. Taasna waa daciifnimo. Ee waxa wanaagsan inta la isjecel waa inta la nool yahay, inta la isjecel yahay waa inta la nool yahay. Marka la dhinto qofna kuma yaqaano kabaha uu gashanaya qofka laga jecel yahay. Marka walaalayaal, in badan bay dhacday qofka dhintan lagamaba hadla wuu dhintay. Dadku intay xitaa nool ma hadalhayaan. Markuu dhintaa wanaagii soo baxaa, kaasi wuu fiicnaa, kaasi wuu fiicnaa. Markuu noolaana muxuu ahaa? Waxba damuu hayn, waa ti la caayayay. Marka bini aadamka weeyaan. Lakin alxamdulilah rabbil caalamiin, bini aadamkii iyo waqtigan imikaynu joognay xaadirka dunida way kala baxday, cadow iyo sadiiq iyo qariib iyo Inta waa la wada ogaaday oo dadka way kaceen, xumaantii way badatay, laakiin waa la ogaaday, dad badan oo ogeyna way jirtaa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa Inta ka maqan hooyadeed iyo inta ka maqan aabaheed iyo inta ka maqan jeel kaga jirta oo kaga jirta meel oo meel kaga xidhan ama maandoorsan oo maskaxdoodi iyo maskaxdoodi caqligoodi dhammayn oo iska socda, inuu Ilaahay soo hanuuniyo, kusoo celiyo jidka siraad almustaqiim.
Ilaahay noo soo hadeeyo. Ilaahay
Ilaahay yahdi Allah man yashaa min gayri xisaab. Ilahay qofkuu doona isagaa hideeya, qofkuu doona dalaal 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 kasii dhiga. Marka daawadayaal, barnaamijkan waxaa fududeysay Asaadaad Jewelry oo ku yaala Isutaga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubay, dukaanka 13aad ee dahablaha oo qiimo furan iyo tansiilaad fiicanba runtii idiin soo jeedin doona. Daawadayaal, idinku dheeraan maayo maanta runtii oo barnaamijkan maanta waxaa barnaamij laga ooyo. Anigagaas wadnaha xanuunaya, waan ooyayaa, sababtoo ah qisa dhacday oo qof inan Soomaaliyeed oo iyadu iskeentay oo issoo xilqaamtay oo tiri: "Walaalo, in badanna waan ku raadinayay, in badanna barnaamijka waan rabay inaan soo galo." Anigu waaba naxay, waxaan Soomaalida hadalkaa sheegta ama dhibaatada intaa leg soo bandhigtay adduunka maba ka dhicinba. Waxay igu tiri: "In badan baa jirto kuu imanaysa amaale oo doonaysa." Waayo dhe TV waxa loo furay in dhibaato iyo khayr labadaba lasoo daayo, qofka dhibaatana dhibaatadiisa si loogu daydo oo loogu tusaale qaato oo la caawiyo loo sameeyo iyo si iyo wanaagaba, ma fahamteen? Markaa la tuso. Markaa waa anigu runtii barnaamijkan doorka haweenka waxtarka qofkii doonaya oo dumara ama inana oo dhibaata taabatay oo naca oo caawinaysa, hadday noqoto xagga bulshada, hadday noqoto xagga furitaanka, hadday noqoto xagga caruurta, intaba waynu u baahanay sida TV-yada kale inaynu isu baahino, aynu dhibaatadeeda nooga sheekeyno mar walba taagan. Marka barnaamijkan doorka haweenka waa dalaayad weyn, dumar oo dhan iyo hablo oo dhanba jamacaysa. Qofkii fikradiisa nagu soo darsanaya intaba, walaalayaal, emailkayga amaalkaysa@hotmail.com.uk wuu igula soo xidhiiri karaa. Walaalo, telefoonka shaashada ku qoran markuu kasoo baxo barnaamijku dhamaado, insha Allahu tacaala, kayga khaaska baan siinaya. Marka walaalayaal, intaynu dib hawada ugu kulmi doono insha Allahu tacaala, waa anigoo idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, barnaamijkan doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba waxaa fududaysay dukaanka caalamiga Asaadaad Jewelry oo ku yaala magaalada Dubay, dukaanka number 13, oo runtii qiimihiis iyo dahabkiisuba idin cajibin doonaan. Asaadaad Jewelry.